Siilaan baan ahay walaal.
Birta ahaa xataa inaa lilah.
Dee waa caag dee waa caag, waa caag, waa kursi caaga dee.
Gaale Morrisow Morrisow Muna
Ninkan waa dadka dadka waala. Calankan isaga kii Maraykanka ma maahe.
Morrisow Maxaa la yidhahdaa, Muna ma meel baa wada joogtaan?
Yaa. Dee ma garanaya dee aniga xaggee joogtaa?
Walla Rotterdam.
Ma aqaan yaa.
Waa ninka reer Rotterdam ah.
Rotterdam.
War anigu imika anigu UK baan joogaa niyow, London baan joogaa.
Laa ilaaha ila Allah, goormaad yuu kaa tagtay? Subxaanaka yaa cadiim.
War xaga baa waa la qaabilay, anaa ogey, iska daayo.
London baan joogaa aniga.
Inaadan muunay faqash baan ku moodaya, ma reer Somaliland baa tahay?
Maya, reer Siilaan baan ahay walaal.
Siil.
Acuudu billah.
Inaa lilah wa inaa raajicuun.
Waa reer Finland baan ahay bay idin tiri Finland.
Yaa, inaa lilah wa inaa raajicuun.
Waar Finland bay idin tiri Finland.
Oo Cabdiraxmaan Cirana ma saasu Finland u aqriyaa? Waxbay naqaystaa, astaqfirullah.
Inan baa hadashay
Yaa.
Cabdixamiidow, Cabdixamiidow, kuwii xalay goormaad ka soo degtay? Kuwii xalay tolo iska bararaqdahay.
Laa ilaaha, war mid waalan baa intay soo gashay oo meeshiiba qabsatay. dee
Daahir waa mid bisinkaa ku fiicneed in meel la isku geeyo taayir say.
Wallahi war mid waalan baana qabsatay.
Maxay samaynaysay?
Barofeseerad bay iska dhigtaa xalay oo dhan dee Somaliland bay caayaysay, ma garan.
Hooga. Waar waa anagii mid saaka aanu aan ka yeersiiyey gabadhaasaan doonaya inaan u jawaabo. Waa ninka yidhi waxaan ahay lawyer. Lawyer baan ahay, waxaan ahay criminal lawyer. Aan ku yidhi baca oo Xamar baaboo laysku dilay amuu soo helo talo.
Walaayuu dile waa tii aid power mid maanta saaxadda kale aid power baa galabta mid saaxadda kala degtay, ma garatay?
Absolutely. Alla eer baawer baryaha ma arkin ba.
Faransiis bay ku cayday Faransiis.
Gariib. Soomaaliya.
Ilaa aid power
Aid power maxaa dhigay dee?
af Soomaaligii af Soomaaligii way ka tagtay.
Xukuumaddii dhacday bay raacday dee.
May maya maya raacine wallahi waxa weeyaan waxaan weli la qabsan kari laanahay dadkii Somaliland wixii ku sameynayay oo yidhi Somaliland baan
Af Soomaaligii way ka waa dee barbar xukuumad.
24/7 gabadhaas habar jeclay caydaa adbaa hore ku soo qoran.
Baryaha ma arkin.
Ayo qolka way xidhaan.
Waar waxay cayday inanta mararka dee mararka qaar wax way iska yara tuurtuurtaa, laakiin qarannimada Somaliland intaas way difaacdaa.
Waan nacabahay dadka munaafiqiinta.
For long dad baaba long time ago igu dambaysa, long time ago.
Wallahi 90 kaba habar jeclay ku maqan.
Marka Sawirkana ka yara faalloonaya muudhka gala horta. Sawirka
Qofku eight power baaba ugu qoran oo sideedda reer Isxaaqba waan taageeraa bay leedahay, say u caydaa.
Waa been wallahi, 24/7 waxay caydaa habar jeclay.
May, ma cayda, ma cayda.
Munay, dalka joogta maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Hadda waa oranaysaa dad
Waa meeg ba waa Qolalka meega.
Norway, Norway. Norway.
Exactly. Oo haddaa maxaad dee wax kalay tidhi haddaa wax kalay
Dee waa wada hadlaysaana waxba idinka maqli maayo. Maxaa tiri raqaday?
Meeg baa Meeg baa lagu qaataa, waa qolalka meega iska soo furataa arrinta meega.
War Morrisow inaade laa xawle baliinka raqaday, maxaa tiri inaade?
Dadka naga qabsan kula meesha kusoo xariisataa hadda waa oranaysaa.
Haa, ma Morris
Alcaabiya wataa leef koolkiina lagu qarxiye, naga aamusa dabaanu hadal
Dee bal in adeer yar suginanta waxay na leedahay aanu dhegaysanay. Morris, maxaa kaa sii hortay inaade aanu maqallo isag waxbayna weydiinaysaa. Ku soco, maxaa tiri? Maxaa la raqada inaade?
Bisinkaa wax u sheegayaa waa been, waa beentaas waay. Waxaan ku yiri dadka naga qabsa, hadhow waad odhanaysaa hadda kale yaan lagu caytay qolkayga. Intaad qofka soo
Okay, way ku soco inaade, ku soco, dhammayso bisinka u sheeg inaade.
Ma way dhamaatayba, laakiin naga qabsa de waxaan waa beentadaa noo hayaa.
Keebaani waa beentaa inaadeer qolka isug inaadeer Qolkaa inaadeer aad magaciisa sheegaysa
Barata miya Morris?
Waa been baan anu waxaan idhi qolalka meega lagu qaato weeyaan baan.
inaadeer dee dad war heedha Morris, maxaa kaa khaldan inaadeer? Bal yar sug inaadeer, qolkaa waana ognahay inaadeer dadka isugu yimaada had iyo jeer maxaa lagu yidhahda waxay ka hadlaan dee maha wax saxay ka hadlaan, waynu ognahay taa.
Haddeer gabadhaas qofka bisinka sheegaysa 24/7 habar jeclo caaya baa noqolkaa ku caaya.
Dabeetana waa been, waa been bii la daba taagan yahay ilaa caawa oo dhan. Markaan dhahaba waa beentaas u hayaa.
Intaana kumaan odhan, ana waxaan kugu yidhi meegagaa la isku qaataa qolalka. Horta niyo anu sawirkan aan ku soconaya, anigu hawshaa waan ka baxay bee, bal ii kaadi dee.
Moorso kii noo dhaaran jiray ee yidhi haddaanu fuuli weyno waxaanu dilaynaa.
Way dhamaatay sheekada.
Morso Miyaynu kaa daynaa, Morso?
Mee sheekadaas way dhamaatay dee, soo nigi
Okay, waayahay.
Nin Morris nin Morris iyo iyo Seaman waa Morris iyo Seaman waa isku dabeecad, moogtahay?
Hal habeen hal habeen hal habeen yaa
Yaa way isu eegi maan malaynaya. Bal ku soco, Morris.
Muurka galniyow. Horta niyo anu sawirkan aan ku faalloonayaa, ii kaadi sawirkan caabow. Sawirkan odayga halkaasaa la fadhiisiiyey, waad arkaysaa, kursigaa yar baa loo dhigay. Halkaana gaari tiknika dhinacaa shishe ka xigo. Dee gaariga waa la qariyay, waan qariyay oo sababaan u qariyay waxa weeyaan dee TikToka xidhmaya. Taa marka laga yimaado, maanta ninkiina Macalin Fiqi Xasan baa u soo dhiibay. Waa
Morisow, kii caaguna kii caaga hoos yaalo dhacay imi oo kaba aanan kii dhinacan ka yaaleen.
Haa, kii caaguna wuu yaalaaye waan keenayaay. Horta kan marka laga yimaado, ninkiina Macalin Fiqi maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi maxay ahayday, wuu u jawaabay maanta maadaama dee dhaqaalihiina lasoo xidhay, Maraykankiina uu yidhi veto baan saarayaa, meeshiina failed state uu ku sheegay. Wuxuu yidhi, buu yidhi, waad noo jeedaa buu yidhi, ciidankii baanu dul taagannahay, ciidan waanu leenahay, dowlad waanu leenahay, dhaqaale waanu leenahay, waanu isku filannahay buu yidhi Taraamow. Haa, waanu kuu sheegaynaa buu yidhi Taraamow. Haa, wuxuu yidhi buu yidhi Taraamow, waad qarxi doontaa buu yidhi, waad haa hal baalka Xamsan habeenkii muxuu lahaa, Deniyow waad dilaaci doontaa buu yidhi. Ina Macalin Fiqina caawa wuxuu yidhi buu yidhi waad qarxi doontaa buu yidhi Taraamo, waad iska qarxi doontaa buu yidhi. Marka hadalkaas odaygii Taraam waa loo dadkii gacanta fududaa way u turjumayaan Twitterka, ha ayay la wadaagayaan.
Morrisow Qolka markaad, Morrisow, may maqlaysaa? Qolka markaad soo noqotay 85 buu marayay, haddana 60 buu sii socdaa. May hoos baan ku geynayaa inaad dadku shaaday kaa carara yeesho.
Warri Waar igama cararayaan.
Yaa
Anu iminka qolka 100 ma kuu gaadh, 100 ma kuu gaadhsiiyaa qolka? Qolkaad eeganaysaa miyaa? 100 ma kuu gaadhsiiyaa?
Waa reer wadaniya, qolka waa inaad shaashada garaacdaan.
100, 100.
Morris baa challenge lala galay.
Waar wadigo qolkan anigu iminka shankii baan garaacay qolka maanta.
Soniga kuu sheegay maaha, markuu hadalka la bilaabaa la cararaya.
Haa, marka wanaagga la bilaabo dee may waar dee xukuumaddaynu ku yara soconaynaa, markaasay soo ururayaane. Xukuumaddaynu yara caayaynaa, kabacdina markaasay soo ururayaan, ma garat? Qolkan dee mucaarad baa looga batay, maogtay? Marka qoladii dee cambuulada ayaa yaacaysa markay arkeen sawirkaa kabaha iyo waxaasay saaran yihiin bay yaacayaan. Anigana hoos baan tegayaa, bal qolkii 90 80kii kusoo celiyo, lixdaa yaacay, lix cambuulay ahaayeen. Waa bal horta dee Morris weeyaan ninka idila hadlaya. Shaashada garaaca, kor u qaada. Bal caawa waxaan doonayaa qolka inaad 200 xidhaan intaan hadlayo. Haa, shaashada waa inaad 50ka bal xidhaan, 50ka igu sharfoo xidha. Bal Caabi 50ka u xidha horta shaashadan, shaashadan buu inagu wareeriyey. War Caabiyo, waxaan kugu yidhi 80 baan, 80kii baan kuugu celinayaa qolka. Haa, war shan qof, 75kiinaasi share taabta, shareta ku celiya. Maxaa yidhi qolka kor ugu qaada. Maxaa yidhi Caabi kor ugu qaada. Shan baa ka dhiman dee intan ka qaaday markii hore, shantaasna sawirkay ka yaaceen. Waa shantii cambuulada, ma garatay? Shantii cambuulada way yaaceen. Haa, shantii cambuulada halkaa joogay way yaaceen. Soo noqda, soo noqda, soo noqda cambuuloy, cambuuloy, ha sii yaacina. Waar waan ka baxay, bisinkaan siinaynaa. Bisinka ayaa afkeeda naara ka dhacayaane, bisinka ay kusii daa sawirka falanqee.
Maya, maya. Inantii magaca sheegtay meeshay ku nooshay may degtay. Markay tiri waxaanu isla ciyaaraya waddankaygu waxay la ciyaarayaan waxa weeyaan Brazil. Waan gartay, waa Norway. Norway baa Brazil la ciyaaraysa, Ingiriiskuna waxay la ciyaarayaan Mexico. So laakiin inaad tidhaahdo horta Caabiyo, footballka ma daawataa? Caabi muxuu daawadaa tolo? Caabi muxuu raabsadaayo, muxuu calaabsadaa?
Footballka imikuu soo gelaya Iminkaan daawanayaa.
Masaaracadan daawadaa, masaaracada.
Masaara.
Aada u foolxun saan anigu dareemayna. Iimaanna waa taa sheegtay dee in meeshu qof cadowgaay amba dee hadduu Alla kuuroo yahay shisheeyaba kuu arkayaa uu hanti uu kugu dhex leeyahay.
Kaarhkaasna kaarh kaloo la xoqayuunbuu noqonayaa, waana bahashaa lagugu ballaadhinayaa, waa lagu dawaqinayaa, maad fahanti? Iyagu ha is cunaan mar mar dhinacan dacwaley ha laga ballaadhiyo Jabuuti ficiladeedaan ognahay, Xasan baan dhinacan kala jooga. Yacnihii inaynu dawaqno oo lagugu ballaadhiyo meelaad wax ka soo qabatid aad la samayn kari weydid unbay tahaye. Horta waxay nagu waajiba kursigan horta waabad haddaabaad ka hadashayo, kursigani eedna uu wataa, cayna uu wataa, aflagaadana uu wataa, hadduu alla kuuraya faniya fatabakna uu wataa. Inta aynu arkaynaaba reerkii talada ku fadhiya dee.
Wani berigii hore cidina kuma faani jirin, miyaa ku faani jiray berigii hore?
Maye, berigii hore dhibaatadayna haysatay waxaanaynu haysanin miidiyanaynu haysanin. Miidiya haddii naloo fasaxi lahaa, ficilkan imika leenahay waa ficil aynu weligeenba lahaynun. Kulley kulleyba wax inagu cusub maaha waxani oo 60-kii imika marka laga daba tago in qabyaaladan iminkayna taallaaun in berigaan ay dadka kala qaxaysun unbaa dee aragti ahaan soo baxaysa. 61-kii inqilaabkii dhacayna taasi inay sabab ahayd unbaa la arkaya. 69-kii wixii dhacayna taas unbaa loo nisbaynaya. 91-kii ilaa haddana waxaan mar keliya tallaabo saxa loo wada qaadi leeyahay. Maaragtay, nin kastoo meesha fadhiistaaba uu noqdo nin ka lacagaysiyo calooshu shaqaystaa u noqdo, de waa dhibaatadan iminka taagan. Waa hadalka waxba inay afka laga dubine. Saddexdan reereen maaragtay anaguna aanu ku jirin, aanu ka mid nahay saddexdan reer, reerkeenan Habar Jeclo la dhahdo iyo reerkeenan maaragtay Garxajis la dhahdo, reerkan Awal la dhahdo, saddexdani dalka way dawaqeen. Ilaahay baa runta jecele, qaybi naga midaa dawaqisay, laakiin magaciyan dee runta hadalka barteeda loogama gabada. Saddexdan reer way dawaqiyeenoo shantii kalena way ku dhex milmeen halkay wax ka qaban lahaayeen. Marka alamuur alxaasil, iminka dhacdo yar baa dhici doonta, qof baa hadli doona, maalinkaasaa difaaca waxaad ugu jirtaayay sharaftiinu yaanay dhicin, reerkiini baa lasoo weeraray, xiliyegiini baa lasoo weeraray. Maalinkaasuu qof walbaaba emotion iyo carab laalaadin bilaabaya. Raggani nama yaqaanaan meesha fadhiya. Maasha Allah baa hadda sheegtay oo tidhaahday, hadda tidhaahday, Ilaahow, Ilaah waana ceebayno iyo nagu duldumin baanu lahayn. Ilaahow, anaguna imika waxaanu leenahay yaanaynu ceeboobin, iyaanay naga dumin baan weli taaganay, iyaanay naga dumin ayaynu taaganay, iyo nagu duldumin anagu odhan mayne. Marka kulligeen dee wacyigelinun baan horta anigu inta yara ka hadlayaa. Arrintii maanta aynu isla soo hadal qaadnay laftigeeda inaad ka hadasheen iyo inaad hadhow u dhigateen garan maayo.
Yaa ka hadalay, laakiin dadkeenu waxay jecel yihiin in laga hadlo arrimaha gudaha uun. Wax kor u qaadaya oo ka hadlaya waa yarta. 10 jeer baan xasuusta.
Waa arrimo gudadeed iyada laftigeedu ye ee bal dhacdada u fiirso oo niyadda ku hayo. Qof ka hadlaya oo wallaahi siyaasi sheegtaa oo madaxweyne ah amba ahaan jiray amba wasiir ah amba suldaan ah, ciduu doonahaada amba mucaarid iyo maxaafid wuxuu doonaba ahaado, qof ku dhaca oo ninkaa la hadla dayuuskaa dayuusku dhalay ma jirtay. Innaga isu xoog weyn oo faataabakhdeen iyo fururuukhdeen iyo inaynu isugu hanjabno dee maaragtay dhoobada aynu maaragtay ilaalinayno, qururada ayreenu dhinac walba ka ilaalinayno inay naga jabto ayuu mid walbaaba ku hanjabaya ku baalxoftaynayaa. Qof ka hadli karaya, nin la hadli karaya ninkaa ma jirto. Wuuna haystaa, gebigoodaba wuu haystaa. Marka alamuur alxasil, si guud welibana hablaha dee raggu waaba dee waa iska doqome, habluhu waxay ahaydba waxaanu ku nool nahayba maaragtay reer Somalilandba beeshaba waxaa la dhahdaba reerkan Isaaq. Hablahow, raggan tuugtu iyo dadkiina iyo idinkaba yaana idinkala dilin, danteenna haynu wada jeedsano. Dowladdu, xukuumaddu iyo xukuumaddan yacni la iyo xukuumaddu, haddii aad idinku arki weydo ummaddiioo soo jeeda oo leh waay waxaan wax looga qaban waayo, waay waxaan wax loo sameyn layahay, oo khalad kasta lagu macaaridi waayo, oo dowladdu taay arki weydo, iyada way iska kaa jeedinaysaa, iyadaa iska kaa jeedinaysaa oo maalinba filin kale kuu keenaysaa si ay gaabiskeedaas aan loo arag, hadhow loo idhaahdo dowladdii waa la jiijiidanayay. Marka iyayna jeedinin, danteenu waxa weeye waa dalka Ilaahayna siiyey. Idinku ha isu fiirsanina, ha iscaayina. Waxaan ku idhahday heblaaya reerkiina cayday ee ka dhiciyey bahlaysmin, adigu reerka shaqsun baad ka tahay, cid wax uu kuu soo kordhinayaa ma jirto.
80 kurtin waxay kala yihiinba anigu ma aqaanee, wax uu inoo soo kordhinaya ma jirta. Ha caadifada hadlinoo hadallayuu kaa tegin af xumaanta iyo ereyadaas. Qof walbana waa miidiya, waxaan uu iska duuban yahay. Anigu waxaan leeyahay miyirkiinu mar walba ha shaqeeyo. Haddaad xataa shucuurtaadu kacdo, meesha isaga dego, ka baxso oo adigoo degan uun hadhow toole ka hadal baan ku odhan lahaa. Marka mawduucyadan aad iminka qaybinaysaan iyo arrimahan aynu ka hadli doono unbaan ka qayb qaadanay. Hadalka waan soo koobaya ee aad baan idiin salaamayana. Barasho wanaagsan kulligiina.
Waaye qac rijaal. Khadar miyaad? Okay, soo dhow, soo dhow, ku soco, ku soco, ku soco.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Ninka Soomaaliya ifna waan soo dhaweynaya, waa yarkii caawa maanta qolkeen gol jiray iyo dhammaantiinba. Wareedha anigu reer Berberada waxaan isleeyahay way ka badbadinayaan. Berbera waxaa la joogi jiray iyadoo intaa ka kulul oo marawaxad lahayn oo mukiif lahayn baa dadka ku noolaa. Marka waa iska waxay noqotay caano maraaci bay noqotay Berberi. Midda labaad bay Berbera ha is eersato mashaariic dhumyada hesha. Marka maanta inay baawur weydo ma ay ahayn. Dadkeeda cuno waa ninkii cuno weeye. Ma oran karno Berbera dee Berbera dhaqaalo badan baa ku socda, xoolihii baa ku socda, wax walbay ku socdaan, DB waa joogta. Maanta lama oran karo baawur waxaa loo dhimanaya dadku. Marka mudaharaadkaasna waa ka badbadis weeye. Waxaan isleeyahay anigu waxbaa iskaga jira meesha. Mid maa maanta maqlay leh meedka meed baanu meedh weynay iyo waxaasi waa iska kalaamalayn dadkaa weye, iska hadalka badan ee aan magaraysa bilaa micnaha ah weye.
Oo markaa maydka la maydho, ma biyaha ka go'a mise laydh?
Badda muxuu ugu meydhi waaye?
Dee badda ka soo darsado, Ilaahay baaba badda u dhigay.
Waxa weeye War dadkan kibir badan baa ku jira, laakiin dee dhulka aan dab aan lahayn ay ka go'an tahay. Burcaa mise ka gonay? Waxay ka gonay dhowr wiig bay ka gonay aan cidna la waadan dadka. Waa mudaharaad suu mudaharaad waxaan ku mudaharadayaa waxay ka go'ay ay shuus ya akhi.
Wax Halkan Burco waxaan uga diray soladii baan u diray bahal solada los umaba baahna laydh, guriga iyagu saas u ifaya, laba guri isku xigaan u dira.
Marka waa iska Dee maya, waxa weye iminkana mashruuc ugu fiicnaa bay qaateen.
Maalintii cadceedda loo dhigo habeenkiina way sidaataa.
Bangiga caalamku uu soo siiyey, bangiga adduunku soo siiyey. Markii horena dee meeshii dhaqaaluhu ku socday. Waxay haystaan xeerkii 12 bay haystaan. Marka Berbere ka akhrisan mayno. Mala waa dhaka kale, anigu ma garanayo. Taasi waa taa. Nimi waxaan filayaa xaggii xaggaasaa iminka yani xaggeen waa iska dee wixii koo dib ugu noqon mayno iyo iska de wixii weli way socdaan. Labada xisbiya isla dhaadhacaya. Iyagu sidaasay akhira ilaa akhira iskala dhaadhacayaan way ugu bilaabatay. Kulmihiina ishaasu ka eegayaa. Waxa weeye khibrad baa taalla meesha. Waana siday tahay, ma ogtahay. Marka dibadooynu eegayna halkay iskala soo dhacaan. Ilaa maanta way socotay dacaadooda iyo waxoodu. Taasina waa taas. Kii fadhiya arkayo isla yaa ilaahayga wana yaqaan xaggaa iyo qabtay iyo ay leeyihiin badda cas, badda madow baalaa daba socdo, waa ciidankii waqooyi bari weeye, kamaan doostiila diyaarad xum iyo waxbuu isaaso.
Halkay ka lahaayeen waxaa qac rijaalo?
Dee meerkay kasoo dharacayeen diyaaradda bahal koor had iyo jeer wuxuu sitaa koor xumo calool buuran oo xagga dambe isaga iyo maarata kan yarahdaan xub caaro. Waa baala dirays xumo oo aan dirays sida Yamantay u qaataan koorarka iyo waxaas oo bahal gaagaaban bay qaataan koorarka Yaman, koor Yamaniga la sheego maarata.
Waan gartay, ma yaqaanaan suurarka, ma yaqaanaan.
Waana isleegyihiin haa. Marka halkaas oo waxaasay ka dhiganaya.
Waa dadan dee ahayn aan dhaadheerayn oo waa dad si isugu hilan oo si cambuulo u cunayeen iyo qurun.
Marka halkaasuu isla micno ka doonayo meesha waxaa ka baqaya caawa in lagu dul qabsadaa. Taasina waa taas. Dee kii baalkaasna wadiga arkayo markii xoogaagii dhaqaalihii laga joojiyey bay Maraykankii bay yidhahdeen dagaal qaadno, bal meelahaas soo carcararno. Dirays buu isku jifayo kii muxuu ahaa xub caaro. Dee ciidankaygu waxay joogaan waqooyi galbarina way joogaan, meelba way joogaan, Puntlandna way joogaan. In yar baa noo hadhay ya.
Odayga xalay meesha kabaa lagu bixiyo la fadhiisiyo, marka si caagad biyaana ku ag tuureen oo cagiisa ku tuureen, moogta.
Ha.
Marka
Waxaad moodaa Intaa waxaad moodaa inuu dufan cunayo, afkiisu dufan buu leeyahay, moogta.
Kay.
Bahalka muxuu ahaa, xub caaro waa bahal dulbuura.
Waa saliidii macsaradii buu balaayadii buu ka soo dhigay.
Wixii
Wixii malaqaadkii maxaa la yidhahdaa, wixii malabadii oo dee saliid weyn.
malaygii Waxay tolo bajabi ku gurtaa malabada intaa malabaa ka uraysa oo afkiisa ku taala.
Wallahi ka dacaayad xumaana qaxrijan jeebka ku sita ku soco.
Gawdhe inaa marka waxa weeye kuwaan waxa imika waxay sameynayaan horta nimankan Puntland baa nimankan dee khadkooda hayo imika dad qolalkooda iyagu sirtooda way helaan, wadada isku dhex jiraan. Marka waxay leeyihiin markii dhaqaalihii laga joojiyey ayay doonayaan inay yidhaahdaan waan dagaalamaynayo dee si Maraykanka iyo wax u soo celiyaano. Maraykanku go'aan buu ku gaadhayo dee iminka isagaaba dhaqaalihii soo sulacsan yihiin, meeshana malaayiin doolar baa ku bixi jiray, way u dhammaatay. Waxna ciidama waxaa meesha u arkay ciidamada meesha ku hayo oo lahaa kamaan doostii baa halkan marayso, waa wax wada kala dirays, kala jaajaada sito iyo kaba kala jaado. Marka nimankan waxaan filayaa inay 2 bilood ama bil gudahood inay khadka ka baxayaan.
Jaalo qaar baa dacas sitay, anaa arkaya dacas.
Kuu lahaa wuxuu ahay ciidanka wata, wallaahi dubuurta waa bahal wax tolo waxaysno ma xamaalba waxaasay ku faanayaan. Marka inaad waxa weeye inagu xaggaa ka biqi maynaya halkii saaka aynu ka hadlaynay Jabuuti baa kolley xarakaad baa isleeyahay, meel kaloo aynu ka baqaynaa ma jirto. Taasina waa taa. Dee ninkii wasiirkii Somalilandna halkaa uu tegay Argentine, 35 dowladood kolley shirka anigu magaci mar shir baa shir ay ku leeyihiin Latin America, dowladaha Latin America ayuu ku dhex fadhiyey. Kolley ninka marka ay wada taagnaayeen nin kolley reer Israa'iil buu ahaa, inuu koonfurda galbeed wax ka muuqday maan moodayay. Dee ninkaas halkaas u dhex joogaya, dee waxa weye waraaqiisa la dhiibayaa. Marka halkaana kolley inagu maynaan tegin, dee rag dad bayna geeyey. Adeeg meel dhul aynu tegi karno maaha, waa layna hogaaminayaa moogta sidii awrta.
Xiniyahana mayna ku tegin imika waxa leedaha imika total xiniyahaba laga hadlaa.
Rijaalow, han mid kugu daro inaadeer adiga hadalka watay garaa lahawo Argentina waxaa la siiyey mashruuca maaragtay gilgilaada kursigii Qaramada Midoobay. Mashruucaasaa la siiyey, iyada hawshaa inoo wada, taa waa la wada ogyahay. Markaa kursigii in iyadu hawshiisii ay gasho Qaramada Midoobay kiiskeedaasa iyada qandaraaskaasaa la siiyey. Markaa taa iyada kama warwarayna, ha ka warwarina, laakiin tii galbeedka gudaheenna ku soco inaadeer oo dadka aynu baraarujinayno wada baraarujinayno.
Marka sidii nin dee lasoo dhaweeyey buu u ekaayo, dumar iyo baa dhuunta kaga jiro oo dee nin dee la wato buu u ekaa ninkaasi. Markii anigu aan kolley sawirkiisa arkayay, odaygiina dee kolley
Moodagina hindiga waa kaa timaa weynaabaa haysta horta, weli mid ag taagan baan arkayo isaga weyn.
Haa, kii timaha weynaabaa haysta, haa.
Caabiba yariiska ugu macaabiba.
Waa caabi yariis, haa.
Inaadeer waan ku salaamay caabiyow.
Sidoo kale inaade.
Waa caabi, waa ninkii timaha weynaabaa haysta ayaantii Belgrade la joogay. Marka niyow dee marka kolley dee guur way iskaga soo daba dhici doonaan insha Allah, waxaynu waa okay weeye. Laakiin halkaa Jabuuti anigu waxaan isleeyahay waxbaa ka soo socda halkaa, ma aaminsana halkaa dowladdu waa inay il dheer ku haysaa. Taasina waa taa. Dee waddanku sida kale ugu fiican, laakiin waxa anigu ma soo dhaweynayo maaragtay waddanka ay dacaayadaha ku furayaane dabkii halkan waxaa ka baktiyey iska dee waxay noqotay, waxay noqonay wax dad dee baktiyey bay noqonay. Bal Berberay leeyihiin baa halkan oo dabkii baa baktiyey dee hadday dee Berbera ya waxaas dee waa iska dacaayad.
Mee waxaa jira shirkadaha laftooda maaragta, anigu ma garanayo ma si walaynayaan ma borogaraamyo kale wixigaas. Waxaa jira meeshana waa kulayl moogtahay. Marka maalin hore dhacday arrintaasi, anigu markaa waxaa garan lahay ma shirkadaha laftooda wax ka sii noqdeen, waxbaa jira sustuwalaynaya.
Haa, inaad waa waxbaa jira oo dee iyaga baa iscunaya. Ma anigu maayarkayga dee waxaan waa in la meesha dee si kale la yiraahdo Berbera waa inay soo saartaa waxa meesha, waayo Berbera dhaqaalo badan bay haysataa dekadeedii baa.
Mar buu leydhku tagaa, annagu meeshan aanu joogno mar buu leydhku tagaa, maanu xumaan karin, wuu xumaan karaa, waxbaa dhici karaa.
wuu xumaan Karaa, yes. Ban qiyaam muxuu ahaa ban qiyaamana dee Meeshana ban qiyaama dee Cabdirasaaq baa weli meesha haysta filaya baasha oo makiinada xun.
Warshadii xumaataa dhici kartaa.
Marka waxay maanta inay shirkadda daba dhigaan oo yidhahdaan baawarka wax alla wixii baawarka tamarta shirkadda inay dul dhigaan bay yidhahdaan, shirkaddaas ha ka shaqaysato, shirkadda dee dhaqaalaheena cuntay ee dee asadkeena qaadatay. Maxaa waxaaba keenay meesha maanta caawa inay Berbera dab la'aato?
War waxaan iyagaa dadkan is wada waa wada corruption weeye meesha waddankeena corruptionkaas ilaa wax laga qabto waddankeenaasi meel mari maayo. Wasiir iyo mid maayir waliba halka la yiraahdo waa ay ku faanaan u yiraahdo Berberaan hagaajiye. Korneeshkeedaan arkayo waa iska dee ilaa iyo maanta korneesh ma laha dadku ay ku dabaashaan. Waxaasi waa corruption. Boqolaal daarood buu ka dhistay kan la yiraahdo Cabdi maxaa la yiraahdaa, maayirkaas. Haddaa aragtid maayir meesha laga bedeli waayo waa iska corruption caynkiisiiya. Maayiradu waxay ku fiican yihiin iminka ka halkaa bere Hargeysa laga bedelay waxbuu ka bedelay waddanka, caasimadda waxbuu ka bedelay oo wuu dhaldhalaaliyay meelaha aad arkaysa inuu wax ka bedelay. Laakiin haddaad aragtid meel nin meel iska fadhiyin kan fanaxda weyne Berber jooga waa malcuun weeye. Maantuu leeyahay caasimo dalkii meeshii lalahaa waxaa Somaliland bay isku degaysaa caalamku bay ku leeyihiin baa dadki. Tan midda labaad Berbera dee waynu garanaynaa, anigu waanu joogi jiray Berbera kuleelkeeda bisaraaxa yani waxa weeye inkastoo waqtigan laga yara bixi jiray maaragtay bisha 10aad ha bisha lixaad waa laga yara bixi jiray, dadku inta badan way ka bixi jireen. Laakiin anigu mar baan joogay baawuri waxaanu kala kala dhaadhacaynay dee baangadaasa kugu filan, dee baangadaas ku shaqeynayso haddii kalena dee dadku daaradaas. Laakiin dadkii baa imika kibrayo dee waxa weeye dunidii baa yara meeshana ciriir bay noqonaysaa dabcan oo dee way weynaatay iminka. Marka waxyaala badan waa iska imanayaan dadku waa runtood weeye, kalluunku wuu ka baaba'ayaa, dhaqaaluhu wuu ka baaba'ayaa, laakiin berberyadu hayse eersato. Taasina waa ta. Marka sida kale waa dee waan iska anigu wax war oo kale ma haye ku socda.
Baa idin salaamayaa asxaabta.
Ina waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey. Waxa qaadanaya hadalka waxa la seer u qaado. Ah. Dabeedna miyaad Yariisow laba kelmadood miyaad dhex marsanaysaa?
Anigu waxaan ku qoslayay alla dadkeena xasarad badan. Ninkiina xaashaba warqad buu u diray moogtay Maraykanka hambalyadii. Markaasi waxay Markaa dee xusbiga ka ah markaasi waxay ugu daateen kobanka moogtay, waxay usoo qorayaan Jabuuti waa dal weyn ayay usoo qorayaan moogtay.
Ina xaashiba u diray. Haye. Iigu celi hadalka, maan fahmin.
Waxay dee markuu hambalyadii u diray bay kobankay ugu daateen moogtay dadka ka fal celinaya.
Deedna markaas Jabuuti waa dal weyn ina xaashay ku leeyihin ama dadka dhib badana.
Waa dal weyn Turkigu waa dal.
Annaga caawa annaga habe xalayta 4 July habaryaray saddex qof baa meyd ahoo Soomaaliya noogu jira firijeerka xalayto rashkii la ridaye loo dul raaciyo la dilay.
Waa kay ku dhinteen?
Ina Odaygii Sangub inankiisii
Waa kay ku dhinteen?
naxariiste.
Odaygii Sangube fanaanka ahaa.
Aa dhintay.
Ma mayna Sanku ma Cabdilaahi baad ka hadlaysaa?
Ina Sangub xalayto xalay baa la dilay inan kaloo 19
Ma Cabdilaahi baa, ma Cabdilaahi baa?
Waan u malaynaya inanka buuran islaantii reer Jabuuti Sacad Muuse dhashay.
Maya, waa maya, laba kaliya kaa maaha kaas waa.
Beergubaay, ninkii hoosta ku caytamaya wuxuu kuu soo qoray Beerguba waa kalamaan.
Kan dee wuu nagu waashay kaasi maanta Berberaha laga waayey biyo ma hooyadiisa ku dhimatay oo badda Berbera lagu maydhayaa dee waan u malay biyaa loo waayey.
Cabdilaahi maaha inankaasi waxaan marinaya waa ka yar baan marinaya, laakiin Cabdilaahi waa naxebe
waa hooyadii waa laba bahoodoo islaana waa Muuse Cabdalle islaana waa Sacad Muuse horta saddex qof baa meyd.
Waa inii Sangube Ilaahay ha u naxariisto inankaa dhintay dadka dhintay be
Inankiisa saddex baa xalayta 4 Julaydii lagu dilay.
Ninkan hadlaya ninkii double masterka ahaaba war waan ku salaama.
Hanagu mashquul.
Waa kaa qaaday inaad cabbi soo dhow, waa kaa qaaday.
Inaan dee wayba u qoran tahay double master malaha.
Ma B52 baa i qoran oo waxaan tagaa anugu qolalka waxaan tagaa meelaha kale. Hadda magacanay ka xanaaqsan yihiin ma garatay, ilaa xalay ilaa habeen hore B52 bomber ay ka xanaaqsan yihiin mogti. Diyaaraddaasaan soo qaadanay baa kuuri mogti, marka way xanaaqsan yihiin ma garatay.
Okay, waaye bal seerka inaad kaa soo horreeyey ma siinaa inaad.
Ninka waa nin double master la socda.
Okay, waaye welcome, welcome inaad soo dhawow.
Waa idin salaamaya, wax war badan ma hayo anugu. Dee waxaa yar la xanibay iyo waxaa mooyaane hurdana waa haysaa wallahi subaxaan rabaa inaan kala Marka hoos Lacagtan dee Maraykanka horta ugu xiisa badan lacagtan Maraykanka uu banaday ee weliba uu yiri maaragtay yani
Maxaa la xanibay? Maxaa la xanibay markaa? Maxaa la xanibay? Anaga wax la xanibay Dee ay meesha Soomaaliya failure state ka xanibtay. Failure state.
Soomaaliyankii baa laga xanibay deeta markaa dee waa wax ciyaar ciyaara maaha, waayo dee AMISOMtu dee waa ogtihiinoo dee nabadgelyadoo dhan ba iyadaa haysan moogta. Marka dee waa isku dhex yaacun kulley, dee waxaa laga yaabaa sidii Afghanistan oo kale inay noqoto waa suuragal. Anigo Berberadan laftigeeda ma garanayo anu dowladda ujeedaday ka damacday waxay ka dee kolley dowladdu way iska hawl badan tahay, laakiin anu ma filayo in injineer loo waaye ama layr yar in loo waaye ma filaayo, waayo dowladuhu si kale wax u dhigaan. Ilaa xalayna waa lahaa dee marka meesha shaqa ay ka socoto kale layrka waa la damiyaa magaalooyinka, waa iska shaqa sirdoon iyo shaqa dowladeed marka, laakiin waa dee ceeb weeyaan. Haddana waxaanu ogeyn Burco dee iyada laftigeeda saas oo kale noqotay oo layrkii lagu qaaliyey laga waayeyba laydh.
Marka hadda ceeb bay ku tahay dowladdu, dowladnimada inay ceeb ku tahay. Marka dee Berberana imka waaba kulaylba, waa xagaagiyo, dee imka waa finish, dee dadku nafiba kuma jirto. Dee aniga laftigayga qayb baa reer Berbera iga ahniyo, haddana Ilaahay markii lamaan hadlay ilaa maanta ilaa caawa waa iska yar mashquulsanaa. Marka bal dee haddii lagu dhintayna dee Allah u naxariisto wixii rabshadaha ku dhintay. Dee dadkuna inuu isdejiyaa wanaagsan totaliba, waayo rabshada waxa uma keento. Dee intaasun inahaasun baan ogahay, wararka dhaadheerun baan eegaa. Mala Argentina waxbaa inooga soo socda hadduu Ilaahay idmo. Ma laga yaabaa.
Dad kale waa la mudaarad zero ma ilaa rabshad bay gaadhay dad ku dhinto.
Ilaa xalay toolaha malaa dee waxbaa lagu gubaya Burcasheeq iyo waxaa arkayay waa wax ku dhintay, maan maqal anu maan maqal wax ku dhintay. Marka dee inahaasaa jira. Marka waa ka dhacay anu, waan salaamay, hoostayna ka dhegeysanaya, ku socda, ciddii u baahan hala siiyo.
Horta anaa ku yar soconaya wareedhe anigu.
Soo dhawow inaad soo dhawow.
Waan dhowahay inaadeen. Anigu horta xalay markii aan si seexanay baan arkayay, mataqaanaa, waxoogaa ninka odayga wasiirka arrimaha dibadda iyo waxbaan arkayay.
Inkastoo western lahaa, laakiin waa caadi, ku soco. Madkii caabiguurda waa dhamal master baan ku siiyey, ku soco, ku soco.
Maya, western ku soconaya qaadaha.
Ma ku soco, ku soco, aan mar haddaad hadasho.
War heere, waxaan salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa, maasha Allah, iyo qolkayga inteena saaran.
Inankaasaan siiyo layidhi waa dhamal master aan siri, hadduu dee warar hayaha idin siiyey, waan ogaa inaad adigu leedahay in adeere.
Wararka dambaysiiso, xaaladdu way kacsan tahay Berbera, waxay ka socdaan. Marka waxa weeyaan waddankan iyo inaan reer meel walba ka dhigine, Berbera innagaa wada leh, reer Somaliland oo dhan baa wada leh.
Inaadeer iska aamuso meesha gal xaguu reerka nooga soo galay.
Jeni waan ku salaamay, waan ku salaamaya.
Yaa ka u sheekeynaya Berbera
War war qol baan ka dhex hadlayaa baan hadlay.
Horta horta beelgoa maxaa ka sii ah? Dee beelgoay dadka ka xishood.
War war ma horta dhegeyso, war qol baan ku jiraa dee.
Haye, ku jiro, aniga ila hadal horta daadu ku jira.
Sidee kula hadli? Qol baan la hadlayaa.
Fiican tahay.
War heedhe, war dadku waa leeyihiin, bal ninkan waddada anoo socda hele maad maqlaysaan? Yaa
Haa, ku soco.
Ka bax, ka bax, la hadal ninka.
qol baan ku jiraa buu ku leeyahay, la hadal. War yaahe, war Soomaalida markaa inaan waxa weeyaan dee hadday meel wax ka dhacaan waa magaaladeennii reer markaa wayaan la odhanay reer baa ku shuqulee, waxaan kor aynu uga soconno, waxa dhacaya un hala raadiyo. Anugu kamaan helin in la idhaahdo reer baa kibrey iyo reer baa sidaa samaynaya, ma aha. Somaliland oo dhan bay u tahay meesha waxay uga soo degaan.
Dee inaad yaa yidhi reer baa kibray? Iikaad yaa yidhi reer baa kibray?
Iminka halkan hadallada anu kamaan helin meel markay wax ka dhacaan Somaliland waa inaynu mid ka ahaanaa, waa inaynu mid ka ahaanaa.
Ma halkanaa laga lahaa reer baa kibray? Bal iikaad maanta War horta Ilaahay amarkiisa Inaadeer imaqal, inaad imaqal.
Laakiin inagu qadiyadeenna qadiyadeennu waa qadiyadeennu Walaal walaal qadiyadeennu waa
Dee horta horta waystarinow imaqal, ma halkanaa laga lahaa reer baa kibray? Ma qolkanaa laga lahaa?
cid Magacaabi maaye, carabka saasaa loo yar dhigayaha i raacine, idhegeyso. Markay meel wax inooga dhacaan inaadeen Markay meel wax inooga dhacaan, Burco markay wax ka dhacaan waan ka kululaadaa, Berberana waan ka kululaanayaa, Ceer Gaabana waan ka kululaanayaa.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War dee dhibaata ayna haysataa.
Innagu qadiyadda dushaynu ka hadalnaa qolkeennan, sababtoo ah meellayaynaan odhan waxaasa waxaa dhacay, maxay waxaan u dhaceen. Berberi waa magaalo weyne.
Dee haaye Eeg waystarenow, inaadeer eeg, inaadeer Waystarenow, horta inaadeer inaynu isfahanaa fiican.
Ee haa.
Ay, dadkii problem iyo dhibaata haysata totally. Annagu mar qura Berbere inanba hadda nooga warramayey. Inankii ka warramayeyna wuxuu ahaa inankii digay ee seerkii buu ahaa. Seerkuna totally reerba muu soo qaadina, wuxuu yidhi malaha iyo qac rijaal, yacni waxay marka hadalka waa siday u dhigeen waxa weeye.
Inaadeer dadki anay leeyihiin baa qacarjaal baa yidhi, bal hadda isiro baraxaysa adigu
Qaxri, wallaahi qaxrijaal waa saaxiibkeen, qaxrijaalo waa horu hadalkaaga
Dee dee inaar mabuu odhan.
Hadal hadalkaasaan qaxrijaal ha ka yar daayo intuu odhanayo waa reer meel baynu ka duulinaynaaye.
Inaar mabuu odhan. War inaada reerba lagama hadlin, Berberana dee reer ma degana. Waryaa Ilaahay
Dee ma degana reer, Waaba xarunteeniye, reer sideen ugu tilmaami karnaa?
Maayirka. Sooniga ku eeg western, sooniga kugu corruption baa ka jira, waxaan ku yidhi corruption baa ka jira.
Haa Wakaa haa.
Dee ma corruptionkaad markaa reera?
Eeg waxaan kugu
Eeg inaad ma corruptionkaa reera?
Midda labaad ee Berbera ummado dhan baa degan
Baye
Laa xawla walaa quwata,
maaha dee reerkiya.
Umalo May, maasha Allah, taayirtii waxa weeyaan waa marka la yidhahdo reer baa yar kibray, haddaynu nog reer meel ka dhigno waa mamnuuc.
war dhibaatayna haysata. Dee inaadeer mabuu odhan. War horta miyaa tidhi? Horta cidima tidhi reer baa kibray.
Ma Dee qaxarjaal baa carabka yar mariyey, laakiin anu sinay magaal baan uga soconayaa, waa saaxiibkayo meel baynu uga duulinaaye.
Horta reer dee balqac rijaal isagaa inaadeer imaqal.
Arrinkaasi aynu Arrinkaa waxaa kula
Dhibaataan haysata.
Habar yar, eeg, hadalka wuxuu ka wadaa
Mu oran, mu oran way kibreen, wuxuu yidhi dadka reer Somaliland way kibreen buu yidhi.
Qac rijaal wuxuu yidhahdee mee reer Berberi way ka badin, way ka badbadinayaan.
Reer Somaliland buu yidhi.
Mee reer Berberaad buu way ka badbadinayaan.
Marka marka hadduu ii kaadi naheedha beelgubaay, miyaan dhulkan ku dhigaa horta?
Marka
Dhulkan ma ku dhigaa?
Anigu waxaan doonayaa, maasha Allah, inu waxaan doonayaa markii dowladdu meel ay khalad ka samaynayso inaynu arrintii baadhno, inagu aynu nahno wani waxay dowladdu halka sababtoo ah Berbero oo xoolihii oo dhan haysata.
Westernow,
Inaadee.
Markaanu dahabka isku laynay, waxaanu lahay reer Cergaa way kibreen oo dahabkii bay heleen oo way isku ballanbaleen oo Ilaahay baa xaqooda ka ciqaabaya. Markaanu leenahay reer Berberana way kibreen, anigu dee reer magac la yidhahdo maan magacaabinay. Reer Berebo, ummadda reer Somaliland baa meesha dega, Arab baa dega, Habar Jeclaa degta, Ciise Muusaa dega, Muuse Cabdallaa dega. Xaggeen u qaadaa baasha?
Haddaba intay
Mee qabyaaladan iyo qurunkan iska daaya marka.
Mee qabyaaladu maaha, anu qabyaaladba kama hadlay. Waxaan doonayaa waa dekadii keliya haydaynu ku faaninay. Hadday maanta yacni dowladdu dhaliilaheega meeshaa loo waayey inay dab lahaato, dee soo adduunka oo dhanna inala yaabi maayo. Inagu reemihii baynu ho buurahaynu fuulaynaa, maxaa inaga galay dabka? Laakiin waxaan diidayaa in dekadii la dumiyo oo ta Jabuuti ay shaqayso. Anuga taatan ka kululahay, reer maaha, taasaan ka kululahay, dekedeennii in la damiyo, tii Jabuutina ay shaqayso.
Eeg wixii Inaadeer, eeg wixii inaadeer adaa reereeyey, eeg inanku.
Dadka quraan bay u baahan yihiin. Maxaa Jabuutina keenaya dekada?
Iska waxna waala ma doonayni, waxna waalaanu doonayni.
Baro saabkuna Baro saabka haysta ee saaxilka Waa nin Ciise ah.
Dhamayso. Ninkan Western ha dhamaysto, waxaa ka horeysaan ka dhaxa markaa.
Waa nin Ciise ah ninka haysta baro saabku, oo aanu ognahay inuu sirta xaggaa ka hayo. Marka meeshani inagu waxaynu nahay dadkii Somaliland oo dhan liirgarinayay, dowladdana dhirbaaxayay. Aynu dowladda ku fiiqno farta, sidee Berbere lainooga doomiyaa tiyo saldhigya iyo aynu doonayno inaynu adduunka oo dhan u yeedhanno. Taasaanu ka kululahay, sidee dekedaa loo damiyaa? That means Jabuuti baa la rabaa inay hirgasho, teena la damiyo, sidii Siyaad Barre horeynu uga dagaalanay. Marka dee anu inteena waa golaheennii Qaxrijaal, waa nif aad aan ula socday, arrimihiisu u fiican yihiin, anna dee mitidkaasaan ahay. Laakiin aynu dowladda farta ku fiiqno, ma aha shacabka, waa dowladda.
Okay, waayo Westernow.
Farta lagu fiiqo.
Westernow, waay haya, ka bax haddaba, ka bax, ka bax, ka fog.
Waan kaaga baxay.
Inaad adaa qaadanaya Bal ii kaadi, inaad eedaasaan iska rogaya, bal ii kaadi, inankaas war ku dhameeye. Inaadeer Waystareeno.
Waa nin fiican weeye. Boqol weeye.
Ii kaadi, inaad waystareenow, horta wax reer leehdo, reer magacle lama soo qaadin. Su-aashii markii hadalka lasoo dhigay, anu marka dambaan wax xasuustaa, su-aashii hadalka marka lasoo dhigay, Iimaan horta waxayba tidhi Dhulbahantaa laydh kale hooday dadka ku gumaysanaya. Aniguna waxaa idhi, oo xalayna waa bakti buu ahaa baa la yidhi, caawana maxaa dhacay? Maxaa ujeedada meesha laga leeyahay, maxay ahay? Eegada sidaasaan su-aalahaasaan isweydiinay. Qacri Jaalle hadalkiisu waa sidaa uu sheegay, uu leeyahay waxaan idhi reer Berbere way kibreen oo kale. Eegada Cergaamana wuu lahaa ayaantii ay isdileen way kibreen oo dahab baa la helo, nimcadii baa lagu shukri waayey. Eegada hadal aanu saa isu weydiinayba halkan waxaa isna ka digay oo hadalka isna sii raaciyey ninka la yidhaahdo Seerkaa. Wuxuu yidhi hadday dowladdu ay leedahay arrimo leedahay laydhka, waa laga yaabaa inay dowladdu ogaanu baktiisay, waana wax dhici kara. Eeg, saas oo kaleba hadalka laysu yidhi, laakiin wallaahi wax reer u eg iyo wax reer u jeeday dee midna ma jirin. Inaan haddaynu wixii kaste imka maalin dhaweyto meel baanu ku kaftanay, inan dad baa igu yidhi reer baad hadal haysi. Inaan haddaynu wax walba reerayno oo danqano, balaayo malaax malax iyo balaayo inagu jirto, wallaahi subxaan Allah, inaan anigu qolkayga reera laguma maago, reerana kumaan hadal hayn. Biliis anigana hayga reeraynina. Anigu dadkan reerta Isxaaqee bukow, anigu dee bukaankiina ma daweyn karo, gidigma waa wada bugtaa.
De Western iyo qacritaan naga daaya haddaba dee.
May maqlaysaa? Hal eray ma idhaahdaa hal eray?
Horaan u soconaa, naga daaya dee inaad dee horaan u soconaa, naga daaya horta mudgala.
Meelan dhamaystirkii soo
Horta topic horaa ku soconaa, naga daaya sheekada horaa ku soconaa barta, naga daaya sheekada.
Eray oo keliyaan odhanayaa, hal eray oo keliya, hal eray oo keliya.
Bal waayo adiguna.
Maya, hal eray oo quraan odhanayaa, hal eray oo keliyaan odhanayaa. Ilmaadeerayaa, yaynaan horta wax isku khaldin.
Maanta Berberi hadday bilaaleydh tahay, eedeeda waxa dhakada ku qaadanaysa xukuumadda dalka ka talisa. Hore umaynaan maqli jirin Berberi waa bilaaleydh. Berberina waa muraayadii dalkan laga dhex arkayey. Ma odhan karno way khaldan yihiin dadka mudaharaaday. Qac Rijaal ereygaa wuu ku khaldanaa, hana ka celiyo. Maxaan idhahdaa inuu yidhahdo waan ku khaldanaa? Waayo waxa weeyaan dad laydh la'aan haysoo Berberood ogtahay. Wallaahi annagu iminka dhulkan aanu joogno, xaq Allaha lagu caabudaan ku dhaarnay barafka ah ayaanu waxaan ku nolosha inaan waxaad moodaysaa inaad gebigaagaba nolosha ku gubanayso. Berberana hadalkeeda badaa. Markaa haddii leedhkii tago, de inaad ereyadeeda xukuumaddaa le, xukuumadda dhakada ha loo saaro. Sabab ay bilaa leedh Berbere u noqoto dee lama hayo. Wax kasta oo kaleba dhulka hala dhigo, laakiin leydh la'aani inaadeer ma jiri karto. Markaa ilma adeeraya.
Bal dhig adiga, bal Qac Rijaalla kelmadiisa u daaye, bal Qac Rijaalla kelmadiisa.
Inagoo xukuumadda difaacayna, inagoo xukuumadda difaacayna, wax walba yaynaan shacabka la kormarin dee.
Nahaade Qac Rijaal maayir kuu eedeeyey sidaan arkayay maayir.
Difaacayaa inaad xukuumaddu way khaldan tahay, leydh la'aantaa shaqaha ka
Horta qofka ha iska eedaynina ee idinka laftigiinu wax hubsada. Anigu ninkan wax
Waanu wuxuu lahaa baanu ogeyna. Waa maxay hubsada dee?
Oo markii maxaad uga hadli weyday haddii
Ayaa meesha yaalla dee soo maaha Berbera.
Wallahi reer Sheekh Saxaaq baan loo taag helin.
Berbera waa Meesha iyo waa la mudaharaadayaa
Waxaan dadkan talama iska taagay.
Muud gala, muud gala.
iyo
Naabal iminka inankaa Qac Rijaal
Fadhiisiya, ma idaysaan hadalkayga ma idaysaan? Markaa kabacdi hadlo anigu.
Qacarjaal baaba hadal kale maxaa lagu daaya adiga Qacarjaal?
Dee mee inankan 30 jeer buu damcay inuu hadle, balaaya idinkuna qodaysaan.
Hal saac baan sugaya.
Bal level masterka u yar, bal level masterka u yar.
Maayirka Berbera dee meesha haysta, maayirka Berbera umaad weydiisaan.
Maya, waxa weeye mar haddii aniga la qabsay
Inaan bal caabi adna ukaad, bal caabi ukaad, Qac Rijaal kelmadiisa u daabal.
Ha, Horta af Soomaaligu waa mergi weeye oo dee sid qofa sid buu walla iyo bila iyo tole inaan anigu waxaa ula jeedin, laakiin saan ula jeedsid kale ahayd.
Please.
Marka waxa weeye haddii se khalad ba dee halka waad kuwa hoosta kusoo wada qoraya Qac Rijaal baa khaldan.
Allahumma salli wa sallim.
Waxa weeye raaligelin baanu ka bixin hadalkaas isaga qolkan.
Waa Qac Rijaal nin khaldama maahe, waa nin odayo, hadalka isaga ka dhacay.
Raaligelin baanu ka bixinay. Dadkaana raaligelin baanu siinaynaa halkaa wax kusoo qorqoraya. Sheekadu ba intaasi ku dhantay, ku socda.
Waniya waxba maad odhanin dadkan waa dad
Okay, waay. Anaa idin maqlaya day, dhegaysta ilmaad riya. Anigu Qac Rijaal hadalkiisa waxaan u fahmay Somaliland marka la eego meelaha la isleeyahay horumar baa ka jira ama wax ka dhaqdhaqaaqayaan ayay Berberi ugu mudan tahay. May fahanteen? Marka maanta buuqa jira ee waxaan ku uri ama arrimaha jira meelaha kale waaba kimistuu ka waday. Anigu hadalkiisa saan u fahmay.
War dad bukaan mee hoosta wax ku soo qoraya, dad buko oo bukaan hayo way wada bukaan.
Laakiin ii kaadiya, laakiin Berberi waa meel kulul. Ilaa maalintii systemkan cusub la sameeyey xadhigga laga jaray. Qoladii laydhkii hore mishiinada hore ku shaqayn jiray systemka cusub, anigu ma garanayo ma farsamo xumaa jirta, ma shirkadaa doonaysa, shirkadahana doonaya inay wax kala sameeyaan. Dhowr jeer bay soo noqnoqotay arrintaasi oo aad moodo systemkii inaanu isla jaan
Caabi soo gaabi, inankaasaa in badan hadalka sugaya, please adiguna.
Ame waa kelmadaas ba ninka dhaban master baa lahaa, hadalkiisu ma go'e. Marka waxaan ku idinku yidhi shirkadan la yidhi shaqada waynay qabataa, haddii cilada jirtana waynay si degdega u qabataa, haddii kalena way shaqada dib loogu noqdo. Musuq maasuq ka jira meesha ama dadka la doonayo maalinba in wax lagu tashiilo. Waxaan idinku darayaana anigu habeen dambe laga bilaabo double master baan idiin soo qaadanaya, halkan shaqaan idinkaga qabanaya. Ku socda walaalayaal.
Maya, maya, ee waa dad xanuunsanaya, anagu bukaan ma daweyn karno dadka reer
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo horta maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaan golaha iyo inta hoos naga dhegeysanaysiiyo mataqaana inta kor joogtaba. Horta anigu hadalkaygu ma badnaa, laakiin waa hadlaa, xaqiiqadana waa ka hadlaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu hadalkaygu dhibaa laga yaaba. Horta reer Somaliland waxaa la yidhaha caadifadda iyo curfiga horta iska daaya, caadifadda iyo curfiga horta iska daaya. Marka wax laga hadlayo hadalka wuu qalloocanayaa, point baa la taabanaya. Waxaa la odhanayaa reer Berbera way kibreen, reer Hargeysa way kibreen, reer Burco way kibreen, reer Ceerigaab way kibreen, reer Boorama way kibreen baa la odhanayaa. Ha u qaadanina marka taa laga hadlayo in laga hadlayo reer ama qabiil laga hadlayo. Hadda waan arkay dad hoos kusoo qorayay Qac Rijaal markuu hadal ka baxay, dad baa hoos kusoo qorayay, dadkaasaa waxa weeye ayaa hadalka sii faafinayay. Yaan loo qaadanin xumaan. Sababtu maxay tahay? Hadda magaalada Berbera waa markii 10aad anigu inta hadda arkayo, waana ka xumaadaa mar walba leeyahay leerkaa ka go'ay. That's bullshit. Haddaan idiin sheegaya, weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xoog buu geliyey, arrin buu geliyey, laakiin dadka magaalada Berbera degan ee ganacsatada ah ayaa arrintaa ka dambaysa. Haddaan idiin sheegaya, cidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland eedda lakada u saaraysa hoostiina ka eegaan leeyahay. Maxaa keenay? Waa la siyaasadeynaya leerka magaalada Berbera, waana that is really ridiculous in magaalada ugu kulul Somaliland inay bilaa leer noqoto.
Maacidi mas-uul baa siyaasadayn karaa.
Haye inaadeen, haye, ana kaaga soo baxaya.
Waxa loo siyaasadeynaya anaa ku sheegaya waa markii
Maayirkaa siyaasadaya, maayirka Berbera siyaasadaya.
Maya, horta inaad horta ma yeeshin. Waa markii toddobaad intaan maqlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waana nacasnimo iyo doqonnimo in magaaladii xeeb, magaaladii keliya tee ugu kulul Somaliland, weliba dekeda ahayd ee ish ahayd, inay noocaa noqoto. Laba mashiin, afar mashiin waa lasoo iibin karaa. Ganacsatada reer Berbera way soo iibin karaa, noocay doonaan ba ahaadaan hadday isu tagaan. Realitygeena ka hadalno. Anugu ma rabo in laysku yimaado oo la ismunaafaqadeeyo, ma rabo. Xaqiiqada dhabta ah haddaynu waajahno, wallaahi waan samayn karnaa iyo bilaahi tallah. Magaaladuna waxay noqon kartaa 24 hours on bay noqon kartaa lightkeedu. Marka taas horta yaan laga xumaanin. Anaa hadda idiin sheegaya, reer Hargeysaa kibray, reer Berbera kibray, reer Burcaa kibray, reer Booramaa kibray, reer Ceerigaabaa kibray. Anaa hadda idiin sheegaya, dhegeyna furo.
4 plus 5 oh, 4 plus 5 oh. Yaa qof mas-uule hadlay oo cilada dhacday uu sheegay? Horta waynaynu ogaanaa waxa dhacay. Yaa cilada dhacday waa maxay bay yidhaaheen?
Maya, cilada dhacday anigu hadda idinkaa baan ka maqlayaa, waan iga boolin newska moogta hadda mar weyda soo kacayba, laakiin waa markii sideedaad maqlayo. Taas waxaan uga dan leeyahay, marka wax laga hadlayo ama aynu isu sheegayno, hadalku wuu qaloocsami karaa, laakiin yaan laga dhigin reer ama qabiil ama cid in loo socdo yaan laga dhigin. Waxyaabaha doonayo dadka inaan ka waaniyo waxyaabahaasa ka mid a maalin walba innagii dhexdeennii marka aynu qof hadlay oo Israa wax toosi ama Israa isagoo si kul u hadlaya, qof baa soo baxay oo odhanaya reer baa loo jeedaa. Come on, muxuu qofku u hadlaya haddii reer loo jeedo? Annagiiba kulli wada reeraha. Marka waxa weeyaan arrimaha qaarkood marka laga hadlayo yaanu dadka taabanin. Arrintaasi waxa weeye waa foolxumo, waa foolxumo, waa foolxumo. Inagoo reer Somaliland foolxumo ay nagu tahay maanta. Ishii keliya ahayd magaalada ugu kulul oo caawa aan lagu noolaan karin haddii laba habeen leer ka maqnaado, waa inoo duqonnimo iyo dad xumo. Taa markaa taa kaga soo gudbo, waxaan leeyahay arrinta madaxweynaha dad baa eedeynaya madaxweynuhu siduu u yimid. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa daacad, laakiin dad baa ka hoos shaqaynaya oo xumaynaya. Dadkaas sawirkiisa xumaynaya waxaan leeyahay hoostiina eegaan leeyahay. Madaxweyne kasta oo yimaadaaba waxbaa lagu xumeeya, waxbaa lagu dhaliilaa. Waan ogaa solar buu keenay, wax walbuu keenay. Berbera waa meeshii ugu horreysuu booqday, waynu ogeyn. Lacagii ugu horreeyey waa kii mataqaanaa solarka iyo wax walbuu ku sameynayey, waa kii airportka tegey. Marka ilmaade reyaalow, dadka sida gaarka mataqaanaa u taargetgareynaya madaxweynaha ama dhaliilaya, halkan platformka markaynu joogno hadalka dalabta leh.
Isaga mas-uulka ah, ciddu shaqada u dirtay waa inay dadka u shaqaysaa. Waa maxay madaxweynaha loo yaa nagada? Haddaba mas-uuliyadda koowaad isagaa leh. Sidee bay dadka shaqada loo diray ama wan cilada dhacdaa dadka loo sheegaa? Xilligaa mas-uul ma hadal baa lagu leeyahy. Waa maxay? Maxaa jira? Waxa la jira waa in dadka loo sheega. Odayga yara
Mid baa hadlayo, wuxuu yidhi meedkii baanu biyo weynay.
Exactly. Marka Yariisu waa run, pointigu ka hadlaya waa run. Shaqaalaha dadka madaxweynaha ugu dirsaday shaqada waa in lala xisaabtamaa, waa in mataqaanaa hay-adda korontada Somaliland waa inay la xisaabtantaa. Arrinkaan isweydiino, laakiin ina dhaliil cad la soo fadhiisanayna Yariisu baa siduu u yimid meesha saasay ahayd, taasna may kasanaysaa magaca rijaal suu yimid meesha saasay noqotay. Waxaas wax macno samaynaya maaha. Aynu dib isugu noqono marka doodaha.
Dhaliishaad u diidaysaa adigu markaa madaxweyneha maxaad ugu diidaysaa dhaliisha?
Maya,
Madaxweynuhu dhaliisha toysadu xilka umuu doonan.
Imaana inaadan uma diidaya dhaliisha, laakiin waxaan doonayaa hadalka bartiisa loogu tagaa. Eeg, yacni waxaynu doonaynaa waxaan academically inaynu saxno. Ma baahnin inaynu mataqaanaa aynu markaynu doodayno dad baa inaga hooseeya, dad baa ina dhegaysanaya. Hadalka waa inaynu qurxinaa, waa in mataqaanaa si wanaagsan oo mataqaanaa pointigeedii loogu tago qofku fahmi karo. Waa inaynu ka hadalnaa wixii waaye wax dhaxalgala waa inay noqdaan, laakiin haddaynu iska hadalno maanta oo dhan
Waa inaan dadkeena u doodno masaakiinta ee laydh la'aanta iyo biyo la'aanta iyo caafimaad la'aantu haysa. Inaynu madaxda u doodno maaha. Imanka anigu waxaan u arkaa hadda inaa madaxda difaacaysaan oo aa leedihin yaan dhaliishooda la sheegin.
Maayir baa jooga maayirka magaalada ka mas-uula, maayirka magaalada ka mas-uula tuugahood wadanka dhacaaye, ma isaga ka hadashaan? Isagaa meesha
Xukuumadda un maaha.
Bal inanka ka aamuso oo inanka hadalka u daayo.
Afar cagaf uu soo iibsaday.
Inaan janno galo war hadha ninka ma hadalka u daysaan? Hadal badnidina dadkiinani inanka hadalka u daaya. Midda kale dee waa runtiisa, dowladda hoosaa shaqadaa leh, shaqadaa naagtaa le baa la odhan jiray. Dee waa shaqadii dowladda hoose.
Dowladda hoose gacanta kuma hayso, way ka madax bannaan tahay. Shirkad gaara baa lagu wareejiyey. Shirkadii lagu wareejiyey waa in shaqadeedii qabsataa, haddii kale cidii dadka u shaqaynaysa loo keenay. Maxaa loogu warwareejiyey?
Weynaha ku wareejiyay waa kii 30-ka malyan ku maalgelinayay. Maxay dowladda hoose shaqo ugu haysata? Dowladda hoose leer shaqo ku leh.
Markaa shirkadda la siiyey, okay, shirkadda la siiyey ma shirkad xaafadeed?
Waa kii lacagta ku maalgelinayay 30-ka malyane maxayga ahaydeen ogeydeen.
Okay, that's good point. Imaan, waa mahadsan tahay. Waxaan u baahannahay mataqaana markaa waa run pointiyada bartan isugu imana bartaa weeyaan. Ciddii waxaa loo dhiibay in lala xisaabtamaa la rabaa. Maayarka magaalada anugu cid ina cidin waxa weeyaan waa ku ammaanaya shaqadu qabanayo, dadaalayaa.
Balikaadi Inaadeer master usug, haddii xitaa shirkad gaara lagu wareejay, dowladda hoose magaalada ma ka mas-uul tahay gudaheeda wixii ka dhaca?
Absolutely.
Marka halka madaxweynuhu ile dowladda hoose uu igmado, maayir buu igmado, barasaab baa magaalada jooga.
Ina cidi sheer Sheer buu ku leeyahay, maasha Allah, sheer buu ku leeyahay laftiisu.
Eeg shanta hogaanka nabadgelyada miyaynan shaqadeedii ahayn? Inagu waxaynu naqaanaa wax kasta oo dhaca haddii rigaadhi jiro madaxweynahaynu la koraa. Shanta hogaanka nabadgelyada shaqadaa iskale, shaqadaa naagtaa leh, maaha in qof kale loo haysto shaqada. Idinka laftigiinu kala barta.
Maya, maasha Allah, barasaabka iyo maayarka iyo shanta nabadgelyada way ku jirtaa gobolka, mas-uuliyiin buu leeyahay. Waxa ka dhacay, maxaa lagu dhahaa, qaladaadka dhacay ama leyrhku wuxuu u tegey, dee waa laga rabaa inay hadlaanna weeye. Shirkadii mas-uuliyadda haysana wayna hadashaa oo dadka u sheegtaa oo usii digtaa haddii cilladi jirto. Waa maxay, maxaa la isugu aamusaya? Haddii wax kale meesha jiraanna dee oo hawlo kale jiraanna wayna loo sheegaa.
Inanka hadalka u daayo, inanka hadalka u daayo.
Ha, maya, good point. Horta maya, yariis oo horta ka hadlay intaan soo socday. Horta haddii wax kale jiraan oo arrimo kale ku hoos jiraan meesha oo la siyaasadaynayo, way soo bixi doontaa. Maayarka magaalada ayaa horta ka mas-uula oo isagaa mataqaanaa arrintaas iyo dowladda hoose. Haddii markaa wax ka xoog badan ay jiraan maayarka, dee maayarku ha hadlo, ha yidhaahdo anugu arrintii waxbaan ka qaban kari waaye. That's good point. Waa waxaan sugayno weeyaan, waayo waa markii toddobaad, markii sideedaad weeyaan. Dadku waxa weeyaan firijeerka yare xabadda fishka la geliyo, haddii hal saac uu ka maqnaado, 2 saacadood, bacteria ku dhalanaysa, waa la tuuraya wixii. Waxa dhammaan adduunka maanta waa taqaanaa, wixii waa wada refrigerator. Marka waxaa la doonayaa light aan baktiin oo 24-ka saacadood dadka magaalada ku nool weliba.
Ma maqlaysaa? Arrinkan meelaanu joogan yaa la geyn. Innagu waynu maqalnay maanta, mas-uuliyiin baana gobolkaasi leedahay. Mas-uuliyiintii baynu ka rabnaa. Dadkii gobolka joogana waa kuwa cabashadooda dhiibanaya. Meelaanu joogin yaan la geenin, madaxyo aan la buunbuunin oo cirka aan la sii marin wax kale.
Okay, taas taa bartaas ku deynaya.
Ha, ciladan dhowr jeer baynu maqalnay, waa in la turxaan bixiyaa.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, taa bartaas horta kaga baxayaa. Arrimaheenii kale ee mataqaanaa dhaqdhaqaaqyadii aqoonsiga meesha maxaa Argentine United Nationka, waxaan maqlayaa mataqaanaa inay waxoogaa iyada laftirkeeda wax gelgelayso oo hoos xaadhasho ay ku jirto. Iyada laftirkeeda waraaqo fara badan iyo codsiyo fara badan waa loo gudbiyey. Marka anigu waxaan leeyahay, markaad hadlaysaan aynu hadlayno, aynu correction samayno, correction inagoo wax dhaliilayna, haddana aynu wax saxno. Ku socda markaa.
Way ku soo celiyeen, nin horena waa ka hadlay arrimaha qaar in halkan kaga hadashaan.
Aniga Laftiga caabe waan kaa daba qaadanaya, dhamayso.
Waaye, arrimaha qaar inaan halkan kaga hadalla maaha. Dalka aa sheegaysaan iminka iyo meelaha kale magacaabaysaan kor uga baxay ilmaadareeya. Shaqooyinka la doonayo in la qabsado ama socda meelaha kaga hadlina.
Abuu hadla. Waayahay, aniguna haddeerto jaanis baan waaye, in yar baan ku darsanaya. Horta anigu waxaan isleeyahay
Waa waxa buuxay dee Jamaican meel walba.
Muudgal waystareno muudgal. Horta anigu waxaan idiin sheegayaa marka ugu horeysa haddeerto hadalkii halkaa qac rijaal ka yidhi hadal qaldan ma ahayn, laakiin dad baa qalday oo doonaya bukaan dad hayo. Marka ugu horeysa qac rijaal isagu si general guuda buu u hadlayay, laakiin mooy ahayn adigu maayirkaa ku raagay iyo waxba ujeedadiisu, yacni maaha qofku inuu meesha ku raago saasoo kale, isagu waana guud bay ka ahay. Laakiin anigu marka western runtii ma la hadlayo, laakiin waxaa jooga dad buka oo hoosta fadhiya. Anigu Hargeysa Berbere waxaan u aqaanaa hooso Somaliland leedahay, Geeska Afrikana u adeegto. Somaliland anigu waxaan se reer aan deganayna ma jiro, haba laga yaabay ha loo kala majooratisanaado. Waxaan halkan hadibiki loogu soo washay ilaa caawa wax loogu soo qorayay inta bugta ee bukaanadu haysay. Ilaahay waxaanu idiin barnay ha ka biskanina u dhinto, uurkiina u dhinto. Ee reeraha iyo qurunka iyo saqajaanka nagula wareegaysa annagu ma naqaana waxaasi. Midga yahow midgaha laga soo googooyo ee xinka mooye aan waxa la doqon xin mooye xirgi ma lehe. Waa doqmo wada xin un Ilaahay subxaana watacaala u abuuray reer Sheekh Isxaaq intooda badan. Doqon xin mooye xirgi ma lehe laalooyin way xintamayaan, markaasay ninka halkaa kusoo wada niikinayaan. What the hell that you are. Halkaasaan kaga tegey. Waxaan kaloo usoo noqonaya, anigu waxaan u aqaanaa marka lays eeda, haddaynu wax kasta madaxweynaha ku eedayno, anigu waxaan u aqaanaa inay qalad tahay. Arrintu hadday soo noqnoqoto oo waqti qaadato oo weyga qaadato, yes, madaxweynuhu inuu wax ka qabto xaq buu leeyahay, laakiin xalay iyo caawa wax dhacay inaynu markiiba madaxweynaha ula boodno, dee arrintaas waa qalad. Gobolka shaqadii gobolka weeyi, shaqada waxaa leh gobolka iskale, maayirka ma iyo golihiisa deegaanka.
Barasaabka haddii baydikeedahay shanta nabadgelyada yaa u xil saaran. Maxaa loo doortay? Soo dad looma idlan gobolka. Dadkaasaa shaqada iskale, waa inay kasoo baxaan. Haddii arrintaasi soo noqnoqoto ay waqti gaadho ayaynu madaxweynaha ku canaanan karraa. Waa in wax la fahmaa. Wax walba haddaynu madaxweynaha dhakada ka saaro, wax walba ribaa dhuustay madaxweynaha, ribaa dhuustay madaxweynaha, dadku shaqada ma kala yaqaan. Wasaarad walba dad baa iskale shaqadeeda leedahay, dadka waa inaynu ku canaanana. Midda kale, qabyaaladan iyo qurunkan iyo cid baa loo jeeda. Halkaa waad arkayseen, waxaan 7 cashaanu ina Xaashi ku socon annagoo reerka uu yahay nin reer hebele. Wallaahi nin kaloo reer Sheekh Isxaaqa inaan lagu dhaceen iyo bilaahi iyo tallaahi intaan ina Xaashi ku soconay. Haddii halkaa arrintaa in nin kale oo reer Sheekh Isxaaqa ay hadalkaas ka soo bixi lahaa oo aanu kelmad kumaanu dhacnayn inaanu dhaliilo, wallaahi baan lagu dhaceen. Markaasay reerkooda soo wada xiniyo weynaan lahaa. Marka waxa qurunka aana baraysaan joojiya, haddaana bartaana cid idinka liidataa ma jirto dowladnimadan iyo
Markaad leedahay wixii xumaani ku jirta ha dhintaan, de annagaa ka mid ah. Markaa maxaad ka wadaa? Maad ka toobad keentid?
Sidee annaga ka mida? Maxaad ka wadaa?
Inta wixii xumaani ku jirto dhinta baa tiri, ma ogta?
Dee waan runtayada, ha u dhinteen habar wixii caloosha wuxuu ku jiraa dad reer Sheekh Isxaaq u qaba ha u dhinteen idama le'e.
Maxaad noo
Annagu reer Sheekh Isxaaq cudur iyo cillo toonna uma qabno, waa isugu kaayamid. Dowladnimada Somaliland inay jirto joogtaanu doonayna, magaalooyinku nama kala xigaan. War dad qurun uun hoostooda uun faraya uunba 24-ka saacadood aanu haynaayo. Marka kelmad haddii wax lasoo qaado, war haddii ninkaasi ina Xaashi uu nin kale oo reer kale oo reer Sheekh Isxaaqa odhan lahaa uu noqon lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi kelmad lagama sheegi kare. Kelmad wax la odhan lahaa waa laysku berbertaagi lahaa, cariyaa soo qaadi kara, halkaasay kusoo wada niikin lahaayeen. Maalin walba haddii baydkeedi sidaasaa rag loo jiidanaya, lama hadalo, annagana afkaygaasaa loo ilaalinaya. Waniya waxaan waa maxay? Xayawaantii waa doqomo, waa doqomo dumarka la wada qadeeya, dumarkay la wada qadeeyaan, dumarkay la wada dhaashtaan reer Sheekh Isaaq intaysa badan. Dabadeedna meel rag isku arko iyo meel rag ku kaftamo iyo meel wax laysku yidhahdo gedi ma yaqaanaa. Maxaan yaa naga kaxaysta cadhada caawa aan u qabno? Wallaahi bilaahi tollahi inaan iga baxayninba.
Adna minute Adna minute sii, waan ku salaamay.
Qaata.
Adna minute sii, maasha Allah.
Inaan Wallaahi inaanan adiga kula hadlayna, dad hoosta ka niikinayaan la hadlaya.
Dad baan u jawaabaya, adna isug.
Ku socoynaa.
Waryaa dhammaantiina hoosta joogtaa, hadalkayga haddaad u qaadateen nin reer u hadlaya, reer uma hadlaya, anu Somaliland baan u hadlayay. Hadalkaan Qaxrijaal ka daba raacayna, saaxiibkay aanu isku qadyadnahay eedhe, waa hadal aan maxaan ku af Soomaaligiisa uu marganayaa, laakiin weligay reer Sheekh Saxaaq ma kala saaro. Imikaba kuwa maasha Allah wuxuu soo qorayo hadalkaygii ha raacina. Anugu waxaan u hadlayay dalka Somaliland dekeda ugu weyn ee maanta Berbere la yidhaa ee adduunkao dhan eeganaya in la damiyo, waa taataan ka hadlayay. Oo waxaan rabaa inay shidnaato oo aan lagu eegin ninkani badho saabka ah ee sababta loo keenayna aanaan fahansanayn, halkuu ka socda aanaan fahansanayn, ee dagaaladii Goosha Cadde iscasilay ee baxsaday ee dib loo keenay, weliba dekadii loo dhiibay Berbere inuu ka gobolka ka noqdo governor, waa mistakeska ugu weyn ee Somaliland ay isku quurinayso. Walaalkay Qaxrijaana waxaan leeyahay, saaxiib, hadalkaagaasi meel fiican buu mariyey, in yar uun baan arrinta in yar dee hadalkaa margiye, laakiin qadyadeenu meel baynu ka duulinaa. Somaliland saxa ayaynu nahay, qabiilna ma rabno, lamana rabo. Ninka u soo qoraya qolkan maasha Allah qabiil ka dhigayow liq, anigu qabiil ma ihi. Anu waxaan taaganahay Somaliland sekadna Sheekh Isxaaq sideedda ma kala saaro, sideeddan ma kala jecli, badda kala dhaca ninka reer doonayo. Taasaan leeyahay. Qolkan maasha Allah waa qol ballaadhan, ha reereynina, hanaga dhigina dad waxaan ku dhaa is eryanaya. Annagu isma eryanayno, hadalka waanu sasaxaynaa. Qaxri Jaalle wuxuu yidhi ninkii u leexda Ninkii hadalkayga qoonsado raalliha buu yidhi, raalli baanu nahay.
Arrinka isaarba.
Qaxri Jaalow, marna hadalladaada ma qoonsado, Caabi ma qoonsado. Dee dhammaanteen qol baynu nahay aad isku taageero, weliba isku aragtiya oo Somaliland jecel oo ka soo jeeda halgankii loo galay Somaliland. Marka walaalayaal, waxaan dhammaantiin leeyahay, ninka u soo qoraya maasha Allah qolkayga waxaasoo ka noqo, qurun baa tahay, aniga hay raacin, hadalkaygana ha raacin. Hello my friend, waan ku salaamay gowdhe. Marka waxaan kaga baxayaa, annagu qol waxaanu nahay stronga oo.
Somaliland dowladdana u tura ayaanu leenahay. Berbere arrinkeedaana yaan lagu eegin maayar, yaan lagu eegin barasaab. Dowladdu waa halka keliya ay tahay inay ilaashato oo ay noqoto meel qaran oo aan reerle lagu eegin, cidnaan lagu eegin. Waa foolxumo. Jabuuti durtaba iimaylada isku diraya baanu aragnay, dadkii dhandhacbaa baanu aragnay sida u faraxsan yihiin. Oo kuwaasaa dowlad noqon kara dekedoodaasi baktiyaysa. Wallaahi caawa oo dhan farxadda say isku dirayaan wada yaabtaa. Waar cadow kalaynu leenahay dhexdeenna maaha, waa shisheeye cadowgeenna. Markaa ku socda taxriijaano halgankiisidii baan u wadaynaa, halkaa ka wada, maasha Allah, caabi
Maasha Allah ma joogtaa? Maasha Allah ma joogtaa? Isaar arminka dadka samuuradda ku qoraya, aflagaadada ku qoraya iyo qabiilooyinka ku qoraya, haddaydan halkan ka doodi karayn oo meesha laydin banayn karayn oo aragtiina ka dhiibeyn, isku dayna inaad samuuradda maanta oo faraha ku garaacdaan.
Faraha inooga xidh, faraha ka xidha kuwaas. Aniga hay raacina dhe. Ninka waa mujaahid baa la yidhahdaa, mujaahid western baa la yidhaha.
Wareer, waa idin
Aniga ha igu lulgoyna.
Wasarana waa idin salaama. Horta waxaan idiin sheegayaa waxa siday u tahay in looga hadlo ayaa fiican, laakiin dadka inaad ku mashquushaan hoosta wax ku qoraya xanuunsanaya, dee tobigiina idinka bedelayaan. Anigu mid baan idinkaga duwanahay oo Iimaan Ducaale ku raacsana. Niyow, dhibaatadan Berberada waa magaalo kulul, laakiin magaalooyinka oo dhan bay ka jirtaa. Magaalada Burco imika magaalada labaad ee waddanka, layrku wuu ka go'aa. Kambaniyo kale markii la keena la isirina, dowladdaa ka hor istaagtay. Dowladdu khaladka iyadaa leh, dhinacna looga duwi maayo. Sababta ay u leedahay waxa weeye businesska Somaliland inuu free ahaaday ahayd oo competition ahaado, laakiin dowladdu monopoly ayay ugu xidhay dad. Anigu magaalada Burco ayaan in doora eegay, monopoly bay ugu xidhay oo kambaniyada kale yimaada dowladdu way hor istaagtaa. Kontaraagana waxaa bixiya dowladda. Maayarku wax allaale wax shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Dowladda ayaa bixisa kontaraaga oo tidhaahda ciddaasaanu liisanka siina. Dowladdu markii imika ayaanti dhaweyto ay lacagtii ugu horreysay soo qaaday 50-kii milyan, dee 25-na Berberay siisay, 25-na Booramay siisay. 25-kii milyan xaggee ku baxeen? Kambani bay gacanta u gelisay. Dee kalama xisaabtami karo cid kale, laakiin waxaa kala xisaabtami kara dowladda, because dowladda ayaa lacagta bixisay oo contributionka bixisay oo liisanka siisay. Wasaaradda tamarta ayaanay hoos timaadaa leyrhku. Marka iyadu amba kambaniga baraafitkay siinayso inay la xisaabtantay ahayd. Berbere oo maanta ishii dhaqaalaha ee waddanka.
Marka Qoladii hore miyaa laga wareejay? Eeg, ila dad baa ahaa waynu ognahay imika Burco kambaniyaa leh, ninka la yidhaahdo Garanuglow. Kambaniyadii hore miyaa layrkii laga iibsaday mise waa laga wareejay? Bal taa noo sheeg.
Maya, lagama wareejino, waa isla iyagii.
yaa hore ugu shaqayn jiray dalka? Haye.
Waa isla iyagii. Markaas dowladdu iminka lacag badan bay gelisay. Lacagtii ay gelisay dee in lagala xisaabtamo oo ay dowladdu tidhahdo war kambaniyow, iyadoo layrku shaqayn jiray ayaan weliba lacag 50 milyan, 25 milyan gelinay ee meeday ayay ahayd.
Waan garta. Ma laga yaabaa in lacagtaa la musuq maasaqay oo dadkiina la yidhi leyrhkii ka jabiyey oo ay halkaa dhici karto?
Laakiin Markaas yaa ka mas-uula? Soo dowladda maaha?
Taas dowladda dee ka mas-uula hadday dhacdoba.
Dowladdana yaa ka mas-uula? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ka mas-uula.
Laakiin cid uga Cid gobolka uga mas-uulisa uma jirto isaga marka hore.
Nin kastoo dowladda ku jira. Barasaabka uga mas-uula. Barasaabka hadduu wax ka qaban waayo, madaxweynahaan anagu haysanaa. Barasaabka yaa noo keenay? Madaxweynaha noo keenay dee.
Okay.
Miyaanu naqaanin?
Intay arrintani ku sinayd?
Waa markii toddobaad ay ka go'do magaalada Berbera. Burcana ilaa intii dowladdanu timiba leyrhku waa go'ay.
Marka berigii hore muu go'i jirin miyaa leyrhku? Innaga laftoo Ilaahay aynu ka cabsano. Caawa Cabdiraxmaan baan u doodaya.
Maya, eedo, horta aan kuu sheegaya magaalada Berbera dhibaatada imika jirta waxa weeye jebitaanka. Eeg, lacag baa la siiyey, waxa la yidhi ka jebiya. Kambanigu tiibuu ka mudaharaadaya bimaa uu batroolkii kacay, lacagtiina wuu qaatay. Wuxuu yidhi waan jebiyey, laakiin dadkii laydh ma siiyo.
Oo dhibaatadu halkaasay ka imanaysaa.
Iyo absolute bar halkaasay ka imanaysaa.
Marka lacagtii uu qaatayna meeday? Lacagtii uu qaatay.
Dee jeebka ku sitay, wuu qaatay, meeday? Yaa kala xisaabtamaya?
Dee waa in markaa dowladdu ama lacagtii ka soo celiso, sow maaha?
Anigu taan leeyahay waa taa. Dadku waxay meelo kale ka buuqayaan, laakiin waxa weeye dowladda waxaanu ku leenahay kambanigan Amba kontaraaga ka qaad, amba la xisaabtanoo xidh, ilaan xoolo dadweyne buu qaata.
Bal ii kaadi. Halkaa su-aal baa ka furan.
Investment waxaa lagu sameeyey xoolo dadweyne.
Halkaa su-aal baa ka furan. Kambaniyadii cid la xisaabtami karaysaa ma jirto, sababtu tahay waa tan ay yacnihii waxa sheerar kule sida la sheegayo, hadday doonaan wasiiradii, haddii la doono baarlamaankii, madaxdii oo dhan baa sheerar ku leh. Halkaa ka waran, halkaa laftigeeda caqabad iyo dhibaata ka jirta baa laleeyahay. Sidee markaa aynu dhibaatadan uga bixi karnaa?
Marka miyay tahay inaynu daafacno dowladda? Dowladda waa in lagu qaso oo aan la daaficin oo shacabku ku kaco, because dowladdu waxa weeye waaba conflict ba halkaa ka jira. Sidee buu nin mas-uul dadka u haya uu kambani ugu yeelan karaa share? Cabdiraxmaan dowladdiisa waynu isku shaandheeyaa. Dowlad jilicsan buu noo keenay, dowladaan dadka la xisaabtaman buu noo keenay. Wixii saxa waa ku raacaynaa, madaxuu noo saaran yahay ictiraafka iyo arrimaha dibadda. Laakiin in laydharhka dadka laga baktiyo oo magaaladii indhaha waddanka u ahayd laga baktiyo oo caasimadii labaad ee waddanka laga baktiyo oo dadkii baayac mushtari samayn kari waayeen oo harsan kari waayaan, waxaanu leenahay ha dhacda dowladdu. Waa wax lagaga soo horjeesan karo. Qofkii yidhahda maxaa dowladda loogu mudaharaadaya amba madaxweynaha loo maagaya, dee wuu khaldan yahay. Hadda ayaanu maagnaa? Islaanta tamaandhada iibinaysa ee gubanaysa ayaanu maagnaa ee cashuurta laga qaadayo leydhna la siinayo.
Mee dadka gobolkan anigu leeyahay gobolka Qolada gobolka.
Gobolka bara saabka yaa noo keenay? Yaa la xisaabtamaya? Anigu lama xisaabtami kara dee. Anigu maayarkaan la xisaabtami karaa. Anigu maayarkaan doortay oo aan ku idhi waxa iyo waxa, haddii kalena codka waan kaa qaadaya. Bara saabka iyo ka booliiska haysta iyo madaxweynaha waxaba Cabdiraxmaan baa noo keenay. Cabdiraxmaan waa inuu wax ka qabtaa, amba wasiirkiisa ha la hadlo, amba bara saabka ha bedelo, waa in uu wax ka qabtaa. Waa idin salaam.
Miyaa laga dhammaaday? Wala anigay taagantii baan u malaynaya. Cid kaloo hadlaysaa miyay jirtaa? War maya, waa wada hadashay. War ma lay maqlayaa? Aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba.
Iimaanay hado meel aamusay.
Haa, waa lay maqlaa, sow maaha?
Hilaahi, hilaahi, adu waxaad joogtaa Maraykane, hilaahi.
Ha ha ha.
Arrinka inoo hilaahi.
Maya, waxa weeyaan bulshadeennu dee wax badan oo aasaasiyabay ayay la daalaadhacaynaysaa. Marka waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan xaq waxay bulshadu u leedahay inay hesho adeegyada nooc kasta ah, ama caafimaad ha ahaadaan, ama leydh ha ahaadaan, ama biyo ha ahaadaan. Iminkana marxaladdu dee xaalad kulul baaba lagu jiraayo, dee waad garanaysaa, waa xilligii xagaagii. Markaa dee maanta oo kale maba ahayn in la yidhaahdo leydh baa go'ay. Marka wax walibana waxay u baahan yihiin ka taxadarkay u baahan yihiin iyo ka tabaabushoodka. Khalad kastana dee cidda dusha loo saarayo de waa la garanayaayo, waxa weeyaan de waa cidda talada loo dhiibtay ee dee talada haysta. Shacabku dee iyaduunbay u cabanayaan. Hadday mudaharaadaanna iyaday ku mudaharaadayaan, hadday cabasho dhiibtaanna iyo dee xukuumadday ku mudaharaadayaan. Marka waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland ee la daalaadhacaynaysa baahiyaha faraha badan leh, xukuumaddu annaga dee nin G+1 dhisanaya iyo nin isagu jeebka lacagta ku shubanaya iyo nin danaystaa iyo mid baayic mushtaroo danaystaa waxba nagama gelin. Annagu bulshadaanu la dareennahay. Waxaanu leenahay bulshada ha loo xubeero bulshada. Bulshadu waa kuwa maalinta loo baahan yahay doorashada laga soo doonto codka weeyaan, ee la sasabta ee sidaa u daba yaaca weeyaan. Marka waxa weeyaan bulshadii haddii maalinta dee kursigii lagu fadhiisto, ama xildhibaan ha ku fadhiisto, ama mid kaloo maayir ha ku fadhiisto, ama mid madaxweyne ha ku fadhiiste, haddii dee bulshadii la ilaawo oo aan danaheedii laga shaqaynin, dee waxa weeye taasi waa khalad baanu leenahay. Marka bulshadu waa inay heshaa adeegyadii ay u baahnayd oo dhammaystiran. Dhibaatooyin fara badan way iska jireen horeyse iyo dambayso, oo kolley dee waxa weeyaan bini aadan baynu nahay oo tabasho waayi mayno, laakiin waxaynu leenahay in dee ha loo dadaalo bulshada, ha loo dadaalo. Oo weliba waxa weeyaan dee halkan ninka maaragtay wasiirka ahi uu isagu dee wixii gacantiisa soo galaba uu manaaficaadsanayo, ee kamaayirkii wixii gacantiisa soo gala manaaficaadsanayo, ee maxaan idhahdaaye ka kale ee xildhibaankii wixii gacantiisa soo gala manaaficaadsanayo, dee waxaa ka wanaagsan in bulshadan maxaan idhahday kitaabka loo maray ee loo dhaartay inaan laga danaysanna in loo daneeyaa wanaagsan.
Iimaanay inaada Maxaa inaadan competitionka loo diidayaa? Miyaanu bayc mushtarigeenu furnayn?
Waxaa loo diidayaa dee waa dana gaaro oo danaa laysku qarsanayaa, ma garanaysaa? Adduunyadu dee sidan may ahaan jirin. Iminka waad ogeydeen, 60 milyan bay ahayd lacagta hadeer 25-ka ka dhigaysa. 25 may ahayn, 60 milyan bay ahayd. 60 milyan waad garanaysaan, milyan dee waad garanaysaan wuxuu yahay. Waxa weeyaan 30 milyan baa la yidhi leydhka waxa lagu maalgeliyey Berbera. Bal hadda eeg maanta siday bulshadii Berbere ee 30-ka milyan ee aan isleeyahay intaasoo warshadood oo madax bannaan oy dowladdu iska leedahay oo ninba ka madax bannaan shakhsi gaara ayay shacabka maxaa dhahday ay loogu taagi lahaa oo loogu qaban lahaa waxoo iyaga ay ku heli lahayn leydh dowladeed. Ilan shalay bay ahayd oonu garanayna dee leydh dowladeed bay meel waliba lahayde. Warshada iminka Burco dee waxay ahayd warshadii siin jirtay, warshada leydhkay ahayd ee dee Burco siin jirtay. Waxa weeyaan ma 30 milyan bay ku fadhiday? War 30 milyanna kuma fadhiyaana, waxna waa mishiiniya, waa iro laysu geegeeye. Dee anigu 30-kaa milyan waxaan isleeyahay taa lafteeduba dee waxay ahayd musuq maasuq bay ahayd, cid gaare lagu naasnuujiyey bay ahayd oo riwaayad kale ah iminka iyo dan. Dee waa kaa shacabkii cabanaya, kuwii lagu naasnuujiyeyna may is odhan waar wixii laydinku naasnuujiyey bal shacabka wuxuun ka gaadhsiiyey. Dee in badan baynu arkaynaa shacabkii oo cabanaya, dee inaynu nidhaahno shacabku way khaldan yihiin waa taata meesha dee aan ku jirin. Shacabku waxa weeyaan dee waayahooday la daaladhacaynayaani. Annaga nin dhergey oo shaadhkiisa la ciyaaraya waxba nagama gelina. Waxaanu leenahay adeer, bulshadan baahiyaha kala jaadkaa la daaladhacaynaysa, xanuunada iyo biyo la-aanta iyo abaaraha iyo darxumooyinka fara badani haystaan, war nimankan dhulka dherge ee caloosha mid waliba uu ka xoqanaya 5-ta kilomitrow, war wallaahi fi aakhiraba waa laydinka jarayaa oo waxa weeyaan macal cunana wuu soo bixi doonaa. Waxa lay ninkii liqliqaa waxaanu lahayn ladaadiyoodaa wuu ku laqayoone. Waaraha laga daayo bulshada musuq maasuqa. 30-ka milyan leyrhkii la geliyay maanta in laga cabto leydh la-aan, anigu waxaan u arkaa musuq maasuq halkii u dambeysay inay tahay. Marka waxaan leeyahay
Horta intee saacadood buu maqnaadaa? Su-aasha waan idin weydiinayaa. Etoobiya imika, Etoobiya inaad aragteen mooyaane, layrku wuu ka go'aa, mar buu ka tagaa, hadda tagaaba mooje inaad aragteen. War ninkan magaca reer Bani Israa'iil sito, waxa la magaca qolalkaa lagu xidhaa, markaa magaca iska soo bedel kusoo qaban maayo, xalayna anaa ku tuuray. Etoobiya aragteen layrku wuu ka go'aa. Layrkuse intuu dadka ka maqan? Su-aasha waan idin weydiinaya. Su-aasha kalena imaan idin weydiinayaana waxa weeye, dowladdu markay 30 milyan ku maalgelinaysay, miyaynan uga fiicnayn miday iyadu iska leedaho dowladdu leedahay intay keento inay dadka u shido oo xilli weliba tiraahdo xilliyada inta noocaasana dadka shacabka ah dadka ay u siraado, marka ay xilli yacni qolyahan bareefadka ah, private companyguna ay xilli qaataan oo la yidhahdo xilliyada markay hadday doonto ay yidhahdaan kabilaashkii dadka habeenkiibu u baxaya oo kale ama maalintiibu u baxaya oo kale, saasoo kale loogu qaybiyo oo dowladdu keento halkay ku maalgelinayso kuwan mashiinaa iskaleeda.
Hadalkaygu maasha Allah miyuu ku dhaafay? Miyaanad maqlayn hadalkayga halkii u horeysa aban kaga daro? Waxaan ku uri 30-ka milyan ee aad garanayso qiimuhu ku fadhiyo iyo intuu yahay, lacagta nin lagu naas nuujinayo ee gacanta loo geliyey inay intaasoo warshado dowladdu iyadu ay iskeed u leedahay oo ay maxaa dhahay bulshadeeda ugu adeegto inay ku samaysaabay ahayd. Waana xaqiiqdiina way ku samayn kari lahayd, laakiin de waxa weeyaan waxayna rogayaa waa qof bini aadan oo la naas nuujinayo. Naas nuujintanna waxa weeyaan de shacabkii baa ku baaba'aya. Marka waxaan leenahay
Maasha Allah, maasha Allah. Mid baan kuu sheegaya. Horta anigu waxaan ka shaqayn jiray makiinadaha, waan iibi jiray, waanu iibi jirnay, waanu ka shaqayn jirnay oo waanu garanaynaa. 5 malyan, 30 malyan baa tiriya, 1 malyan, 1 malyan baa ku filan, 500,000 oo doolar baa ku filan, 500,000 oo doolar baa makiinadaha ugu fiican lagu soo iibinaya.
Xasano, muudka gal dee, qofkan Xasan ugu qoranta muudka gal.
500 oo kun 500,000 oo doolar baa makiinada ugu fiican baa lagu helaya.
Maasha Allah. Balaag Ilaah baan kugu dhaashay inaad irqax rijaalo, miyaanay ahayn markaa ina shacabkii walaalo la dhibaataynayo oo la danaysanayo? Miyaanay ahayn? Anigu maalintii la lahaa 30 milyan ayaa leydhka Berbere lagu maalgeliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u qaadan waaga igu dhacay, madaxayga way ka weynaatay, way baan waan isweydiiyey su-aasha. Bal ka war halkaa waxaa iga caddaatay inaad cid gaara lacagtaa gacan la siinayay oo gacanta loo geliyay, laakiin aan shacab loo shaqaynay.
Anigu Anigu maalintaan ogaaday in waddankeena corruption ku jiro waa maalin hay-addan biyagelinta Hargeysa, maalin la yiri makiinada loo soo iibiyey oo lina tusay makiinadaha. Saasaan ka makiinadaha markiiba waan arkay, waxaan ka qaatay sawir, waan eegay, kani waa makiinadihii aan ku arki jiray Carabahan, Imaaraadka aan ku iibi jirnay. Makiinadaha waxaa ku qoran min 500,000.
Bal ka waran.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday ugu bataan waa 30,000 oo waxa weeye 20,000 oo doolar weeye.
Bal hadda ka waran.
Haye, Makiinadahaas waxaa la yidhahdaa boster baa la yidhaahdaa.
Soo qoray Carishaalow, 500,000na waa lagu soo qoray.
Boster, ha, inaad boster baa la yidhahdaayo biyaha islaafiyaan.
Ilaahay baan kugu dhasha, musuq maasuqnimadaasayna baabi'isay.
Ha, biyaha islaafiyaan oo baawur siiyaan, oo markaasaa shan boster baa saa loo dhigayaa ilaa geed leeb leh, markaasay biyaha issoo dhaafinaysaa, issoo dhaafinaysaa. Boster baa la yidhahdaa, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Waxaa ku qoray 5 malyuun 500,000 baa ku qoray, 500,000. Marka waddankan waa waddan sidaa loo hayaa. Dadku waxay moodayaan inaynu wax iska dacaydin, inaynu iska maagayna. Waa corruption, waa corruption, waa corruption. Magaaladana waxaa ka mas-uula ninka maayirka ah baa waxan oo dhan isagaa ka mas-uula. Magaalo walba maayirkeeda ka mas-uula oo eg hay-addan baashan maxay shirkaddan.
Horta Ii garaqac rijaalow, inkastoo iimaan wadatay, mas-uuliyadda ma maayirkaale mise barasaabka? Labada keebaa?
Inaadan waxa weeye- Waxaale maayirkaale, inaadan maayirkaale, waayo shirkaddan ninka ku ilaalinaya ilaa barasaabka waa berita la bedelaya, caawa kala maanta kala la bedelaya. Barasaabka amniga iyo waxaas ku shughul leeyahay, laakiin waxa magaalada dhaqaalaheeda iyo baawarkeeda, bahashaas maxay ahayd, tamarta iyo waxan oo biyogelinteeda iyo waxan oo dhan maayirka dowladda hoose la xisaabtamaysa shirkadda.
Rijaalo, inaadan raalli ka noqon su-aal.
Uu garanaya garanugu waa kaas.
Ha, inaadan iminka magaalada Ceere Gaabo wakaaladda biyuhu biyaha ma laha, dowladda hoosaa leh. Waa magaalada qura ee waddanka dhan ay biyaha dowladda hoose hoos timaado. Waanu diiday, waanu ka dagaalamay maayarku in laga wareejiyo. Inta kale wakaaladda biyaha iskale. Laydhka, inadeerow, kontaraaga ee lacagta federaalka, lacagta dowladda sare, inagu federaal manahina, dowladda dhexe lacagta ay bixinayso ma maayarkaa loo dhiibaa mise iyada ayaa ka mas-uula oo barasaabkay hoos timaada? Aniga waxaan qabaa inay barasaabka hoos timaado. Wax allaale wixii kontaraaga ee la bixinayo inaanu maayarku, wixii aan dowladda hoose, budgetka dowladda hoose ka iman, in aanay maayarka hoos iman. Maayarku door waa ku lahaanayayo, waa nin awood gobolkii ku leh, laakiin ninka kontaraaga bixinaya waa dowladda hoose. Waxa weeye waa wakaaladda waa leyrka.
Garanuglow, barikaad garanuglow, garanuglow, inagu waxuun baynu kala ergaraynaynaa. Anigu waxaan qabaa dowladda sare wixii laga doonayo dowladda hoose maayirka uga soo qaadaya gobolka. Anigu saasaan qabaa, laakiin halkaa uu sidaa Ya.
Marka maayarkaa loo dhiiba lacagtan.
Lacagta la iskuma hayo, waxa la isku hayaa hawsha si u socoto. Eeg, waa laga yaabaa